Oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxaa dhacay ninkii masaajidka wax la galay inuu Xamar hub ka soo raray oo keenay Gaalkacyo oo uu doonayey inuu Majeerteen isugu dhiibo. Waxaa jira markaa, Cabdirashiid, waxaa jira markaa dhiil ka dhaxeeya amase arrin ay dhigteen reerka halkaa dega ee Hawiye Habargidir ee Sacad la yidhaahdo iyo Cumar Maxamuud ka dhexeeya, oo ah inaan qolana qolo dhinaca kale lagaga soo duulin. Markay isla madheen ee isla rogmadeen ee isla baaba'een ee inan iyo abtigii ay ahaayeen, ayaa dhiil bay soo banqiyaama ka dhex dhacay, rogmad ka dhex dhacay, bilaaya ka dhex dhacday, haaf qiyaame ka dhex dhacay, ayaa waxay dhaha: "Waryaa dhegaysta, midda quraynu ku kala badbaadaynaa waxa weeye inaan dhinaciinana lagaga soo duulin, dhinacayagana lagaga soo duulin." Hubkii ninkii masaajidka wax la galay uu keenay doonaya Majeerteen inuu isugu dhiibo, reerka layaa Sacad baa gacanta ku dhigay oo qabsaday oo yidhi loola geli maayo. Dabata iyagiiba islaayey. Ninkii Sacad la odhan jiray dabada wuu qabta, masaajid wax la galay iyo wixiisiiba isagaana gacanta ku haya. Alhiraabiya waa la wadaan idiin sheegaya. Bini'aadmiguna markuu arko, eeg, caqli baa la doonaya. Markay arkeen wax kala qabta inaanay lahayn oo wax isu taga aanay lahayn, ayay dhiilkaa galeen, dhiilkiina waa ku guulaysteen. Hadda dhegaysta, halkaas waa qodob. Waa nin wuxuu wadaan idiin sheegayaa. Nimankii Hawiye ee Hiraab waxay wadeen Hiraab baa baabiiyey, waayo noloshooda ayaa ku xunay, waa harraqlaysay aayey, waa hagaag. Hase yeeshee maxaa la doonayaa kale la wadaa? Waxaa la wadaa Biyamaal reerka la yidhaahdo, Habargidir iyo Abgaalis wataa, inay dhulkooda ka qaadaan. Mana dhacayso. Hadda dhegaysta, waayo waa tan United Nationku dhiil u qabtay ee yidhi waxaanu doonaynaa horta Xalanaa lagu biyogelinayaa maalmaha soo socda. Maanta bishu waa maxay? Waa 5, ma 15-keeda, ma 13-keeda, ma 14-keeda, ma garanayo, waxba inooma hadhin, waynu arki doonaa. Iyagoo isjiidanaya Hira ayaa lala gelaya Xalane. Waxa lagu samaynayaan garan mayno. Dadka Soomaali doonaya inay matelaan oo shaambadda haystaan waa dadka noocaasa wey. Waxay doonayaan inay isku madaxa isu geliyaan. Waxaynu ogeyn Kismaayo weerarkii lagu qaaday iyo khasaaruhu ka qaaday. Dhulballaarsi bay wadaan iyo wax kale ee dowlad iyo Soomaalinimo toona uma socdaan. Bal maxaa Biyamaal laga siiya? Mudug buu degan yahay, maxaa laga siiya? Waayahay, markay halkaa maraysay, waxaan leeyahay beesha Biyamaal, ninka la yidhaahdo Xasan Abshirow ee maalintii dhowtaa ku mudaharaadayseen waa ninka cadowga iyo nacabka idiin wada. Geed baa ishkatooday, geed wuxuu yidhi gudiney imaad goysayna barhkay baa kugu jira. Biyamaal baa la isticmaalaya. Ninkaa weynaa baanga madaxa kaga goysaa, yaanu noolaan. Ninkaa idin cidhib tiraya iska daa. Sacdiye Bajaaj uu hadle, gabadhaa umushaa ee la silcinayo iska daa uu hadlo, dhulkiinniibuu ku soo wadaa. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa oo waxa weeye waxaa ka dhacay Gaalkacayo. Beesha Sacadna waxaan leeyahay oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Mar haddaa fahanteen oo ninka Xamar jooga aydaan shaqa isku lahayn oo Gaalkacayo la yidhaahdo, kaasaa walaalatiin, ama Leelkase ha ahaado ama Gabooye ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama mid kaleba ha ahaadee, kaasaa walaalatiin. Qofkuna hadduu garto derisku wuxuu yahay ama qofkanuu la degan yahay inaanay weligood abaarta ku dhacday inay adiga dhan kugu dhacayso.
Markuu dhergaadna waa dhergaysa. Hambal yaan idin leeyahay mar haddaa iska qabateen ninkaa masaajidka wax la galay ee marba markabka lala gelayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, inantii umusha ahayd ee Sacdiya Bajaaj maxkamad baa lasoo taagaya saaka. In lasoo taagay baaban malaynaya ninkii masaajidka wax la gal. Ilaahay baan idinku dhaariya, ninka madaxweynaha sheeganaya ee dila dowlad baan ahay ee nin iyo cod waaye, gabadh umula ayuu jiidjiidanaya. Haddaba waa umul, cani baa ka daayay. Waa ninka Hawiya daba socda dal xorey ya, waa ninka umusha ka dhammaan la xiniyihiisii u geeye. Waxay iga sheegtay no reerankayga gashay no ya. Bal waxaan leeyahay markaa maxakabadda Sheekh Shariifna gabadh barawaaniya oo xidhan waa ogtiin. Nimankii Abgaal waxay ku soo urureen inay dumarka xidhaan. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Markaa waxaan leeyahay, war xishooda oo waxaan la deganay dadkan Hawiyow, waxaan meesha aad dhigateen, xishooda oo taariikhda idiin gelaysaaye. Gabadh umula nimanka jiidjiidanayow, raggaa la jiidjiitaa, raggaa la jiidjiitaa, laakiinse gabadh umula, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, iyo gabadh kaloo idin xidhan. Bal taariikhda, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Sida u kaftami lahaydeen ama Soomaaliya oo laga kaftami lahaydeen, idinka idin taalla. Madaxweynaha cadiga no, war inantaadu siday u nooshahay aanu noolaado. Goormay mucaarad noqoto? Goormay wax ka sheeg noqoto? Apologize inantayda halaysiiya buu ku leeyahy. Waqtigu waa isburayaa ya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale aynu halkan ku haynaa waxa weeye, United Nationkii wuxuu yidhi anigu iyo adduunyadiiba Hiraab iyo Puntland iyo Jubbaland annagaa keenayna, Hiraab iyo Isaaq iyo Dir iyo waxaan ima soconayaan. Shirweyne ballaadhan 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 oo Soomaaliyeed ha laysugu yimaado oo doorasho Soomaaliyeed ha la qabto. Bal hadda ilmaade si wanaagsan ii dhegaysta, waa tii ugu wanaagsanayd ee ina soo marta. Carte iyo waxani way iska tegayaan. Waxay dhaha wax walba annaga idin sinane, bal idinku ilaa cidi idinma samayn karee, idinku isa sameeya. Laakiinse yaa ka soo horjeeda buu yidhi. Haa, yaa ka soo horjeeda? Waxa ka soo horjeeda innagaan kala gurayn oo Soomaalinimo isugu dhirbaaxayna. Waxba saddex baa ka soo horjeedaya. Ganacsato waa number one in Soomaaliya isu timaado, siyaasiguna waa number two in Soomaaliya isu timaado. Dadka ka soo horjeeda Soomaalinimo in loo hayo, waayo nin waliba wax dad leeyahay buu haystaa. Iminka haddii la yidhaha Soomaaliya la samaynaya, Hawiye oo dhan Xamar wuu ka baxaya, waayo ma laha dee ummaddii lahaa intay laayeen yay ku dhex aaseen, ma ogola. Maxaa la yidhaha ninkan Hurmuud leh ee dextay haysta nambarkii Soomaaliyeed? Maxaa la yidhaha magaciisa? Muxuu aha? Waa garanaysaa, la dooni maayo. Markaa dagaal qaawan bay ku qaadayaan, waayo dad bay ugu badisaa Soomaalidu inay kala maqnaato oo dhergey oo taajiray oo nacasoo dhan baa ka dhergey. Markaa la yeeli maayo. Hargeysaa ka mid ah dadka Soomaali inaanay isu iman weligeed ka shaqaynaya, waa ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku nool oo ay container ku haystaan. Maalin walba la yidhahda keliyaha loo maydhayaana iyo diiriya habarra raashin dhacay la daba taagnaado ayaa ka mid ah. Ninkaa Kismaayo joogaa ka mid ah ee Kenya caynkan, ninkaa Deni baa ka mid ah. Ma jirto Waayo nin waliba in yar inuu container ku haysto doonaya. Soomaali Soomaaliyowday oo isu soo baholiyowday oo Soomaaliya oo nin waliba magaaladii uu soo gaadho dadkiisii dhex maro lama doonayo. Idinkuna waa og tihiin oo dabadeeta waxyaalo lagu waxaynayo. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa oo waxa weeye in aad waxa ka dhaca aad arki doontaan Soomaali. Dabadeeto Amxaarkii iyo Sawaaxiligii iyo Imaaraadkii loo kala dhuuman doono. Ila la dooni maayo Soomaaliya. Bal halkana Soomaali baynu la taagannahay, mana doonayno inaynu ku shaqaysanana, waynu doonayna Soomaali waa lagu dhex jiraayo, cadow baa ku dhex, wax allaale wax kugu dhex jira ma jire, adaa isku dhex jira. Waayo tuuggii baa taageeraysa, qolo ku taageeraysa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkaa masaajidada cagafcagafyada marinayay ee maatada saa u gelinayay ayaa reer ahaan oo Hiraab ahaan iyo Hawiye ahaan iyo Abgaal ahaan iyo hebelkay ahaan lagu taageeraya oo lagu difaacaya oo laleeyahay madaxweyne baa la caay oo 200,000 oo basaasuu sii daastay. Ninkaa muruxsan ee Yuhuudda keenay ee diinteennii iyo dhaqankeenniiba baabiinaya ayaa reer ugu taageeraya. Soomaalay, intay sidaa tahayna cirkaasi intuu idiin jiro yaa Soomaalinima idiin jirtaa. Maalinta aad ogaato kelebkan siyaasiga ah inaanu shaqo kugu lahayn oo calooshiisa iyo carruurtiisa la ordayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, Xasan Abshirow ninkan la yidhaahdo waa nin Biyamaala, magac Biyamaal buu meesha ku yimi. Niman Hawiye ah oo Hiraaba baa wata oo dhulkii Biyamaal baa lagu socdo, isagaa hogaaminaya si looga qaado dadkiisa dhulka. Iminka dhulkii uu cagafcagafyada marinayey iyo dhulkii uu dadka danta guud ee uu dadka qaaday, ninkan masaajidka wax la galay iyo wasiiradiisu way qaybsadeen. Been idiin sheegi maayo. Lacag dhulkii la iibiyey dee nin walba dhul buu siiyey. Waxaa meesha jooga oo dhan, hadday tahay Dir, hadday tahay Daarood, hadday tahay Hawiye, waa kala qaybsadeen. Dowladnimadii halkaasay maraysa, dowladnimadii halkaasay maraysa. Waa hagaag. Waxaynu u gelaynaa galbeed, galbeed baynu u gelaynaa, ayaynu u gelaynaa. Waxaynu ogeyn in Hargeysi ku dagaal Ciise iyo Samaroona si laysugu baaboo ay ka wado galbeedka. Ciisihiisa wuu soo biyo dhaafsada. Waxaynu arkaynay ninka ugu nacasaysnaa Isaaq oo leh waxaanu heshiisiinaynaa Samaroon iyo Ciise, Ciise iyo Samaroonna meesha ma marayn. Waxaa la doonayaa niman Ciise iyo Samaroona oo iyaga Hargeysa u shaqeeya oo salaadiin iyo caaqila ah inay ku dhex samaystaan. Waxaad maqlayseen shalay inuu yidhi ninkan ay leeyihiin dee u haya nabadgelyada iyo amnigan ka shaqeeya, wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya, inuu yidhi wayna diideen kuwii caadiga ahay, kuwa aanu leenahay baanu halkan ku samaynaynaa. Gefka iyo gacandhaafka iyo gardarrada iyo kibirka iyo adiyadda iyo dhaqan xumida loola tegayo ummad meel degan oo lagu leeyahay annagaa kuu talinayna ma talishan kartid. Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaana jihaad caadiya u furayn qofka? Ila nin walowba inan baan ka soo qaadaya, inanna waan ka soo qaadaya, tusaalaan idin tusaya. Bal nin walaalkaagii aad naaska wada jaqdeen ee ama guyaal kaa weynaa ama kaa yaraaba markuu ku yidhaahdo reerka iska daa, eeg dowladeen ka hadli mayno, kii aad naaska wada jaqdeen baan ka hadlaya. Hadduu ku yidhaahdo reerkaaga iyo carruurtaadaan maamulaya, bal iigu intaa adigu isweydii, ma ka yeelaysa intaa? Ma ka yeelaysa adigu walaalkaa naas wada shaqdeen, naagtaadii iyo carruurtaadii baad maanta waa walaalkaa, waad og tahay inuu wanaag u samaynayo, carruurta adeerka u yahay, wax u qabanayo, caynkan iyo caynkan, waad og tahay. Laakiinse hadduu yidhahdo anaa maamulaya, adigu ma maamulaysid, Ilaahay baan kugu dhaariya, xabad ma ku dhufanaysa? Miyaad ka yeelaysa? Waa maya wey.
Waayahay, iyadoo hal walaalkaagii naaska aa wada shaqdeen aadan ka yeelin, sidaad intaad reer ugu tagto tiraahdaa anaa kuu talinaya Ciiso, oo adigu ma tashanaysid, oo gandayaashaada iyo haddaba ladeer dhegaysta, gandayaashaada iyo ugaaskaagu waxba kama jiraan, kuwa aanu leenahay yaanu ku samaysanaynaa. Bal ninka yeeli lahaayo soo sheeg in loo taliyo, ninkii yeeli lahaayow kaalay. Waayahay, dabadeeto nimankii Ciisana waa tashadeen. Horta waxay qabsadeen Lowyacaddo iyo halka kale, Etoobiya iyo Jabuutiba waa furanta. Waxaasina waa nimankii commandos aad maryaha yarada casasa beentaa sita, waa nimankii commandowsta ahaa ee Etoobiya kusoo tababartay, Baris kusoo tababartay. Ciisena waa Ciise oo nina caarama dheera. Bal adeeriga ayaga ugaas bayley waxay ku yidhaahdeen war aabbaanu leenahay. Isagoo hadlaya meed arag maanta ilaa berri afhayeenka ugaaskaa hadli doona, fiitoodiibana waa tuuri doona, ilaa way dhacdo waad aragtaane. Way sugayeen waxa bal ay sameeyaan bay eegayeen, waanay sameeyeen waxay doonayeen. Laakiinse bal jawaabta Ciisena aan eegno iyo Samaroon. Samaroon iyadu waaba isqabato, way yaabtayoo ugaas Samaroona miyay aragteen? Salaadiin Samaroona miyay aragteen? Waxa laala wax ka jiraa ma jiraan. Yaa marka aad leedahay waa la ii talinayaa, macnaheedu waxa weeye nin handhikaaba oo maskaxda lagaga jiro oo xanuunsanayaa tahay oo dhakhtar ku jira. Waa ninku markuu beesh waa loo duceeyaa, ninku markuu jeelka ku xidhan yahay iyo markuu xanuunsanayo faataxa iyo asxaabul xay waa qof nool aan xor ahayn oo kalaata. Nin baa gurigiisii intaad u dabamarto tiraana naagtaada iyo caruurahaaga u talinaya, waa gef weeye, waa cay weeye, waa gacandhaaf weeye, waa dil weeye. Nin walowba meesha, nin walowba damiirkaaga way qaar baa damiiraho bilaa damiiraho waxaa ku shaqaysto ku nool oo ciyaalka iyo naagta walaaladoodii u diro yidhahda sidii ma garanaysa markuu isagu dee wax ka waayey dullinimadiisa. Laakiin sida nin jiraa oo damiir leh in gurigiisa loo taliyay iyo reerkiisa iyo carruurtiisa waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Marka Ciise afhayeenka ugaasku waa hadli doonaa, wuxuu ku hadli doonana waynu sugi, waynu sugaynaa. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa shirkaa weyn bal waynu eegaynaa ee United Nationku yidhahdo Soomaali loo qabanayo, cidda ka hor timaada iyo qalalaasaha dhaca. Intaasaa la doonaya in laga gaadhsiiyo Biyamaal dhulkooda la qabsado, Majeerteen laysku dhufto, meelahan balaayo iyo baas wax la rogrogo. Waynu eegisi, waynu sugaynaa. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay nin reer Yoonisa oo guddoomiyaha reer Yoonisa oo Caynaba ka hadlay oo yidhi gogol baanu Dhulbaante u dhigna. Markuu yaabay dee imisaa ilmaadeerayaal Soomaaliya ka soo wareegay markaan lahaa dagaalkani inagu inagu dambaynaya. Wax xasuusta ma idinku jiraa oo halkan ku jira?
Incoming call.
Wax xasuustaa ma idinku jiraa oo halkan ku jira? Waa sahlan yahay kaniyo weli ma foge intaynaan u gudbin oo nabad iyo wax sheegin iyo Dhulbahante gogashiisu. Bal kuwan imika caafimaadka qabee aan la layn lana xidhxidhin gol xufna lagu dilin ee aa galbeed u dirteen ee reer Yoonis, bal horta kala soo noqda. Candhaba waa xubine, bal ila dowladii ma jirtee waad aragtaane Soomaaliya baabaadaye degaankiinna bal u yeedha oo Caynabo oo degma oo Laascaanood ka tirsan way rogmanaysaa. Shaqa Ilaahay kuma nida xanaano ma lihidine oo canshuuraad baa laydinka guraa, Hargeysaa lagu cunayaa. Bal caruurtiinan banka geeriyahaadna ka dambeeyo, abeesana halkan u fadhido, gol xufna Ciise u sito, kala soo baxa. Ma jirto qaranka qaranka. Waxaynu kala ogeyn laba beelood Habar Jeclo iyo Habar Awal inay shir u baxday. Habar Awal horta Jabuutina wafdi bay u dirtay. Shalayna waan idiin sheegay, saakana waan idinku soo celinaya. Habar Awal warka ay soo saari doonto ayaan idiin sheegaya. Dagaalkaa galbeed ee Ciise lagu wado inaanay shaqo ku lahayn, ay gacanta ka taagayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inay Habar Awal boolbool u kala tuurto ninkan Muruxsan iyo maamulkiisa, oo dee ninkii Colombia ay aakhira uga diraan halkan, oo dalba in Cali Daarood oo CID da looga yeelay iyo waxa iyo waxa. Waa arkaysi, waa hagaag. Marka Habar Jeclana waa anigii shalay idiin sheegayo, shirkan ay galayso waa laba uun miduun: inay tiraahdo aan dhiigbaxno qaranka qaranka, iyo inay ku adkaysato ninkaa reer Yoonis raacdaan oo ay yidhahdaan anagu deriskeenu la heshiinayna. Laakiinse inta Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalaa beenin doona, ogaada. Ninkaa reer Yoonisee hadlay laba nin baa ka daba hadli doona. Waa ninka layaa Suldaan Mukhbaarad ee Hargeysa Kalaab la siiyey iyo ninkii shuwaalada xidhnaa ee tuumbadu xagga dambe kaga jirtay. Ogaada, ninkaase reer Yoonis wuu muraar dilaac. Guddoomiyaha reer Yoonis muraar dilaac wuu adkaysan kari waay. War waxaan nagu socdaa maxay ahaaye? Yaa taasina ilmaadee rayaalo waa taa. Balse ninkii Mudux Kenya ayuu tegey, safaaradda Yuhuudda iyo e-fiisaha dee barkiisii ayuu soo qaadanaya. Waxay aamusaanba aamusaan oo qariyaanba way qireen bayska in Yuhuud iyo Imaaraad iyo Amxaaro la siinayo, la doonaya Yaman in laga weeraro. Yamanina cadaabihiiba jibsisay Sacuudi. Ninkii lahaa dad baan waa la dagaalamaynaayo, Xuutigaanu la dagaalamaynaa, ninkii lahaa ee Sacuudi aakhiro. Aad baan abti kuu salaamay, Cabdirasaaq. Waayahay, bal markaa haddaba Kenyada uu tegey, safaaraddii Yuhuuddana kootarabaan buu ku gelaya. Ila waynu is aragnaaye, waa Nairobi, waa naloo fadhiyaaye. E-fiisahana lacagta akoonkiisi divide by twogii, 30 iyo 30kii yaa lasoo qaadanaya. Waayahay, Korandhaqlana hawshiisii buu wadaa iyo ciidamadiisii ayuu safaynaya, oo isagiiyo ina Cumar Geelle waa heshiiyeen. Balse ummaddan Ilaahay baabi'inayo ee beenta iyo brobogandaha ku nool ee aad aragtaan, ee khiyaaliga ku sheekaynaysa, ee waxaan jirin ka sheekaynaysa, eele reerow annagaa idin yeelanayna, horena waan idinku sheegay, waxay doonayaan dadkaa la degan ee Islaamka ah intay ixtiraami lahaayeen inay yidhaahdaan idinkana annaga idin leh, Soomaalina cadow baanu gelinayna. Wax soconaya oo taas kaa soconayana maaha. Wuxuu la shiray qurba joogti ninkii Mudha. Yaa fadhiyaad moodaysaa uu magacaabo Jaamac Muse Jaamac oo wixii ka xidhmeen guddoomiyihii Qoomolude. Wuu fadhiyaa, wuu fadhiyaa. Waxaa loo dagaalamayey ee naloo baabi'inayey in Yuhuud naloo keeno, in Masiixi naloo keeno, in qoomaluud naloo keeno, in nala baabi'iyo diintayada iyo dhaqankaygaba la baabi'iyo ayay u dagaalamayeenoo waxa Soomaali uga gooyey. Jaac Musan Jaac ninka layaa waa guddoomiyaha East Africa ee qoomaluudka, waa ninkii Barsawaano keenay. De aan idiin saaro, Soomaaliya way kala hadhi laadahay. Waxa nagu socda ayaan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Jaamac Muuse Jaamac baa fadhiya oo Mudux wuu qudanaya. Halkan waxaa ila fadhiya jooga oo halkaa ka muuqda Caddaani iyo shalay waa kii Caddaani duqaynaya, ma ogte? Caddaani iyo Jaamac Muuse Jaamac Waan idin dhegaysiinayaa, ila dhegaysta. Maan maqlayn iyo iigu soo celi. Meeshan Hargeysa layaa waa baaba'aysa wey. Hargeysana Ilaahay ka baqa, lagala aalwaa, waanu kala aalweyn. Hargeysay, Ilaahay ka baq, lagala aalwaa, waanu kala aalweyn. Ila dhegaysta, hadhow baad oonaysaa nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Ila dhegaysta Soomaaliya, ila dhegaysta.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, qurba joogga Somaliland
Ilaahay ku qurba joogsata
ee ka kala yimid daafaha dunida,
waa wada loser wey.
Sida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo haddaan
Inta Somali Canadian TV Iyo sidoo kale Radio Borama mowjada FM.
Sug, sug, sug. Aan idinku soo celiyo, waraan idinku soo celiyo.
Munaasabadan weyn.
War ilali dhegaysta.
Qurba joogga
Jaamac waayo ninkani dhaqaalaha uu ku fadhiyo Jaamac Muse Jaamac
ee ka kala yimid daafaha dunida, martida qiimaha badan ee ka soo qayb gashay munaasabadan weyn, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qurba joogga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa laga yaabaa aniga iyo wasiirka iyo rag badan oo halkan fadhiya, Jaamac Muuse Jaamac iyo haddaan
Inta Somali Canadian TV iyo sidoo kale Radio Borama mowjada FM 102.7 FM. Waxaa barnaamijkan ama warkan soo saaray Xaamid Suldaan Cali Cilmi ee tiftiraha guud ee Somali Canadian TV ee ahna agaasimaha Radio Borama 102.7 FM.
Iyo qurba joogaan ahaan jiray berigii hore, laakiin waddanka in badan baanu joognay hadda. Marka hablo iyo wiilalba, dhammaan qurba joogga intay nala joogta iyo intay naga maqanba, waxaan ku faraxsanahay inaan anigoo maanta madaxweynaha salaamo. Waxaan leeyahay qurba joogga dee marti ma tihidin, aanu dalku soo dhaweynayno.
Yaa uga baahan soo dhow.
Balse waxaan farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda,
Jaamac Muse Jaamac Jaamac Muse Jaamac baa qabanqaabiyey.
Iyo shaqaalaheeda iyo cid kastoo gacan siisayba. Qurbajoogga Somaliland taariikh weyn buu leeyahay oo laga yaabo inay ka badan tahay 200 oo sannadood ama ka badan. Dadkeennu sidii halka kelimadii laga tacabirka way dhoofi jireen dee waqtiyo hore. Marka meelihii ugu horreeyey degeen iyagoo badmareennaa waxaa ka mid ahaa dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo laga yaabo Yurub ama Maraykanba inay degeen xilliyada fog. Waxay inagu soo gaadhnay uun qurbajoog siimaano badan oo magaalooyin badan oo Ingiriiska kuwa dekedaha gaar ahaan degan oo roots ku lahaa, welina dee carruurtoodii ay degan yihiin. Cadan waa la xusay, waxay ahayd meeshii meel inagu dhow oo Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, meesha inoogu dhowna ahayd oo jaaliyadda reer Somaliland Cadane aad bay xoog weynay. Dad badan oo madax ama halkaa ka soo shaqayn jiro Somaliland madax ka noqdayna way jireen, Allah u naxariisto. Qaybaa ka mid ahaa iyo ha kaloo dee fara badan oo Cadan wax ku soo bartay oo markii dambena Somaliland yimid. Anigu markaa dugsiga hoose ku jiray, berigii dagaal ka dhacay bay Cadanoo xabada keentii baa inoo yimi berigii dambe markii laga soo yaacay. Waa laga yaabaa xabada keentigaas rag waaweyn oo dee hadda iminka waddanka maqaano dhinteen maqaano joogeen oo Cadan iskuulla ka galay oo kusoo koray oo Hadraawiya ka mid yihiin inay jireen. Qurbajoogu Markaad guud ahaan soo koobo taariikhda Somaliland casriga ah, wuxuu ku leeyahay taariikhdeeda runtii baaldahaba.
Intaasay nagaga filan. Qurba joogtu waa nimankii dhaqaalaha u ururiye soo saaray. Xaguu kaga tegey? Intii ugu luusarsanayd ee gura la guranaysay ayuu wataa. Ya qurbajoog, qurbajoog. Ya haddaad aragtaan dhiig la xalaashanayo, dhiig muslim, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, qof islaamoo la dilayo, waa in lagu sheegaa argagixiso. Waxaan dhegaystay clip yaroo Siyaad Barre SNM wuxuu macnaynayay, Ilaahay naxariistii jannaha ka horeeye, Somali National Movement buu macnaynayay, ayuu u macnaynayay. Hadday national movement yihiin, maxaa cadowga u geliyey? Bal kaas ha hadleen oo soo fadhiisteen buu hayla hadleen, waayo meel bay ku socdeen. Jaamac Muuse Jaamac baa lagu socday, wax kale looma socon. Inta nala baabi'iyo, ubadka nalaga baabi'iyo, dhaqanka nalaga baabi'iyo, diinta nalaga baabi'iyo, nala yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac oo hay'adda qoomaluud wata, hay'adda dhaqanka umar baa abwaan yar iyo buug yar. Mid maalin dhawata Baqdaad la yidhaahdo, roommatekiisii Habar Jeclaa ku dilay Baqdaad, ayaa wuxuu akhriyayay Sheekh Saxaaq, isna buug buu rogrogaya, balballaafka ayaa loola imanaya. Inaanu soo garaadaynay oo xundhurta aanay naqoyanayno, bar hore naqallashay, miyaanay ogeyn dadkani? Ummaddan inaanu aalad soo gallay miyaan ogeyn? Oo geemkay ciyaarayaan iyo ciyaalnimaday ciyaarayaan 900 oo jeer aanu ciyaari karno. Bal borobagande ayuu buug beenbeena buu furaya. Markaasuu waxuu yidhahdaa, ha Xasan iyo Xuseen buu halkaa ka galaayo. War shalay sodigii lafta naga ahaa ee lagu baabtaaskaranayay, sodigaa shaati ka baxay, sodiga Netanyahu yidhi hable carruurtiinu lahayd. Netanyahu gurigaan ugu yeedhaya, guriga, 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 oo maxaad siinaysaa? Waxaan halkan ka sheegayn oo maxay hadee halkaasaa nalala maraya. Jaac Muse Jaacna markii la qabsaday la yidhi, war waxaan xaggaad ka keentay? Inankii yaraa Barasawaane ka yimi, Barasawaano qoomaluudka haysta oo la qabo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, halkan xaafadayada mid caddaan oo ka soo baxay baarlamaanka oo mid madoowi qabo ayaa mid Dhulbahantoo wasakha ayaa yidhi, warya abti, waa dumaashideen nimankaa Dhulbaanta. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan galay. Ayaa waxa dhacay, waxay yidhaahdeen shir baynu qabsanaynaa reer Binu Haashine oo siyaasad aan lahayn, oo aan qurun iyo xisbiya lahayn, oo saxaaqa. Markaa niman Arabaa soo jeediyey talada oo yaabay dee, wuxuu yidhi, at least bal meydka aan wada aasanne aan isu ka nimaadno. Waa hagaag, si wanaagsan ii dhegaysta. Yani waxa dhaqanka iyaga iyo dadnimada iyada sida looga daban yimi ee lana baabiinaya baan idiin sheegaya. Markii ay nimankaasi arrinkii soo jeediyeen ayaa waxay yidhaahdeen saddex Arab adeege, saddex Arab ah, saddex Garxajis ah, saddex Habar Jecla ah, saddex Awal ah, 12-kaasaa laysu keenay. Markaase waxaa guddoomiye looga dhigay mid Habar Jeclaha. Meel allaale meeluu ku nool yahay iyo Habar Jeclo uu yahay wallahi inaan la garanay. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa nimankii dee Habar Awale smartka ahaa ayaa yidhi, waryaana hee, guddi weligeed tiro simana lama arage, dee ama aan mid ka jarro ama aan mid ku darro. Hay waryaa, waa runtood, mase nasiya haldheerida waaye. No problem baa layidhi. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ontario nin looga diro tigir ay u gooyeen, Habar Walba u direen. Balde dhegaysta, waa markuu Korandhaqle uu bixiyey badda ee warqadda yar Xabashiga ula orday wey. Nin bay Habar Walba nooli u dirtay, waxay tiri kaalay. Waxaana lagu ballamay inaan siyaasad laga hadal oo aan xisbiya laga hadal oo aan wax kale la inama yar yaroo meel yaroo la yidhaahdo kulan hadeege dadka ku baadha oo iyaguna Habar Awali Waxay sameeyeen ninkii qoomaluudan idinka sheekeynaya, ninka Dhulbaantiri oo dimashdiin ayuu soo iyaguna soo kaxayn doonaa inay dhegeysta. Ta ka dhacday baa ka dhacday. Yacni marka aad ubad baabi'inayso, siday u baabi'inayaan baan kuu sheegaya, ee dufan yar uu hooyadii iyo aabbihii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisiiba in yaroo lacaga u iibinayaan idiin sheegaya saaka. Ilaa waan la hadlay oo dal iyo dibadba waan kala hadlay oo kuwa halkan joogaan la hadlay oo waa la ismaqli waaye. Baasha waan ballaqayaa, dabadeeto waan idinka sheekaynaya. Waayahay, halkaa markay maraysay ninkii wuu yimi, barnaamij baa Habar Awal isku soo ogeyd. Waxaa la yidhi reer walba malaa 5,000 iyo waxa la keeno. Hudheel weyn oo Ramaadan la odhan jiro, iminka loo bedelay Adminton Inn, ayaa la soo kareeyey hoolkii. Kuwii yaraa kulana tag kaarar bay soo goosteen ay lacag ku urursanayaan, ayay soo urursadeen. Meeshii baa la isugu yimi. Ninkii ugu horreeyey nin dheeraadkay ku darsadeen ayaa markiiba telefoonka qabsaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan halkan ka taageeraynaa baladaeeg MOU-dii, MOU uu la galay Korandhaqle Etoobiya." Meeshii baa lagu kala dareeray. Ninba kadinkii ku beegnaa ayuu baxa. Hadda ilmaad reebo dhegaysta, nin baa wax la soo ordaya, dan uu leeyahay buu wataa, masuu reerkii buu doonaya inuu ku shaqaysto. Ha, arrin baanu wadnayo, bal soo fadhiiso. Arrinku muxuu ahaa? Waa dan uu leeyahay isagu. Arrinkaasaa jira, caynkan iyo caynkan. Markaa waxay samaystaan mid Garxajisa, mid Araba, mid Habar Jeclaa, waxaasay soo urursadaan. Dabeetana waxay doonayaan bay ka samaystaan. Laakiin se wixii waa la isku ogaado, xaafadoodii bay ku ururtay, iyagii bay saystay. Marka ilaa markuu qofku tuug yahay ee daalin yahay ee wuxuu wadaa tahay, war waxaani kaa socon maayaane, waa xaafad waxaanaad ku shaqaysanaysaa, orodoo shaqo tago. Haddaad doonaysa inaad mortgage iska bixiso, inaad iska soo shaqayso, aday ku taalla ma jirto. Wuxuu doonayaa single motherada inuu baadho oo mortgage iskaga bixiyo. Yaa loo sheegaya markaa? Waa hagaag. Jaamac markaaba Muuse Jaamac inankii yaraa barowsan waanuu keenay Hargeysa, tigirka isagaa u diray, ila waa guddoomiye, waxaanu ku ololeeyaa. Wuu yimi, filimadiisii baa la dhigay, buugtiisii baa lasoo bandhigay. Markuu inankii yaraa barasawaano ku noqday buu qoraal qora soo qora: "Anigoo ah guddoomiyaha qoomaludii halkan, waxaan ila soo waddan yar oo aan weli la aqoonsanayn oo Afrika ku East Africa ku yaala ayaa ay soo diray tigadhii, waa nala maxsuumanagii waftiyeedeedii, arrinkii waa nalala qaatay, wata ay sanaadhay." Waa loo yeedho, wuxuu yidhi: "Maxaa annaga buugtiisa iyo qoomaluudkiisa naga galay? Fikraddiisa un baanu anagu dhegaysanaynay." Oo fikraddiisa waa maxay? Ma odhanayaan fikraddiisa waa maxay. Halkan Cabdiqays buu iska dhigayaa, halkan hebel kaluu iska dhigayaa, wuxuu iska dhigayaa nin dhaqan iyo wax ka shaqaynaya. Waxa uu u ololeeyaa ee u shaqeeyaana waa Masiixi iyo qoomaluud. Qoomaluud dambe la xidhaya madar weeshka tegi markaa murxinada hor fadhiya. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Hay-adda qura ee reer waqooyi ee Hargeysa maalgelisa waa hay-adda dhaqanka ee Jaac Muse Jaac. Oo maxaya wixii adba ogid buu yidhi. Markaa murxin la sheekaysanaya, doonaya inuu ka caawiyo. Haye, maxaa Coldoon inta sheeg buu godka ku gala? Muxuu ku gala? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Muxuu Jaac Muse Jaac u geli laayay? Waayo waa dad la baabi'inayaan, cidhib laga reebin, cidhib laga reebi maayo. Waa hagaag. Marka waxba qurba joog iyo qurun iyo qashaabiir bay kula noqdeen dhulkii. Waxba annaga ha noogu yeedhi, inta hadhay ha sii dhammaystirina. Qurba joog, qurba joog waxay la tageen baanu garanaynaa. Waa kuwii 40 iyo dhowr sannadood halkan jooga loserka ahay oo tigidha loo ururiya oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kale aanu garanayo. Markuu halkaa tagayna taybaabay xidhato, waxaa lagu leeyahay waa agaasimaha guude hee wasaaradda arrimaha gudaha. Waar ma hebel ah? Waa halkaasaa la maraya.
Waa wada losers wey. Anaa run idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay kob caleenla ka soo durdurinayn, inay masaakiintaa yaryar G+1 ka dhistaan ayuunbaa la doonaya. Waayahay, bal markaa Yuhuud diina waa kan qiray iyo Imaaraadka in la siiyey saldhig, laakiinse uu ku meelgaar yahay. Wax ku meelgaara xaggaad ku maqasha? Suldaan Xasan mooyaane. Suldaan Xasan odayga yaraa qorta leexleexin jiray oo yidhi waxaan ahay ku meelgaarka suldaanka guud ee Awal. Ninkaasaa laga hayaa ereygaa. Wax ku meelgaar kale sheegaya maanaan arag. Waayo walaalkii malaa Imaaraadka joogo nin nasabaa ayaa u lahaayo. Waxaan se la yaabay haddii aabbahaa lahaa, eeg, walaalkaybuu ahaa iyo walaalkaybaa leh iyo waa caynkan iyo waa caynkan, dee nin waliba waa leeyihi. Ee dadka waxay ka dhinteen damiirka oo waxa weeyaan qaar baa ku shaqaysanaya baashi, qaar baa ku shaqaysanaya. Marka waxaan saaka leeyahay oo saaka nimayo Soomaaliyeed soo geliyey, Soomaali shirkeeda weyn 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 ee Soomaali isugu imanayso waa guul iyo gobonnimo inay iyadu danteeda ka tashato oo aan loo talin, oo aan loo talin, oo aan amxaar yar. Bal Ilaahay baan kuu dhadhisa, waa xil baa kuu talinaya inaad nolosha building intaad fuusho inaad iska soo tuurta miyaan ahayn? Sida Cumar Asqo ilaa beer bilaa nooli miyaanay ahayn? War miyaanay ahayn dee? Bal nin baad leedahay anaa kuu talinaya, anaa solaadiin kuu samaynaya, anigaa kuleh. Bal ma yeeli lahayd haddaan idhahda Isaaq baan anigaygan idin ah, haddaan idhahda Isaaq kalaan samaynaya, Isaaqii hore wuu dhintay, Isaaq kalaan samaynayaa, Habar Awal waan baabi'iyey, waxaan u samaynayaa Habar Awal kale, ma iga yeeli lahayd? Bal sidaad ku keenteen Ciise ayaan cuqaal iyo salaadiin u samaynayaa oo ugaaskooda iyo gandahoodana waxba kama jiraan. Ceeb ka weyn iyo gef ka weyn yaa haya? Gacandhaaf waa ta lagu rogmado, waa ta laysku dilo, waa ta aan cidhib layskaga reebin. Waayo nin baa tidhi maba jirtide, qaar aanu leenahay baan samaynaya, oo weliba uu la soo taagnaayo kuwa maaragta noo iman waayey gunnaanu ka goynaynaa, kuwa aanu leenahay yaanu samaynaynaa oo halkan fadhiya imika. Waa duuban tahay. Anigu ma odhan, mana odhanayo, afkaygana maaha, islaamnimadana kuma jirto, laakiinse waa duuban tahay. Hadhow yaa saaqoo idinka waaye markuu idin soo dhaadhiciyo Ciise. Ereygaasina waa xadiis. Ninkii Ciise muxuu yidhi? Ilaahayow ninkaa caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahayow sii. Hadalkiiba erey buu ku soo dhameeyey. Waryaa hey, awrka dabageliska uu ka baxay buuri, finish. Waxa laala wax Somaliland la yidhaahdaa wallaahi ma jirto buuri. Waa one word yasku wixii baa isku gunuursaday. Tusaale, ilaa waxaan gawaadhidan gaalaa leh, wixii aynu lahayn ee gaari gawaadhida inoo ahaa awrku ahaa, awrkuna haddaanu dabagelis lahayn inuu heryo qaadaha sugi xagga kale. Finish. Awrkii dabagelis male buu yidhi, nabaday, bye bye, waa laydin dhammaystira. Waayahay, haddaba aan soo qabto mujaahidkii ugu weynaa reer Sheekh Saxaaq. Ya bal waxa aynu ku sheekaynayno iyo Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac, calaama alla kaa'ifi oo Ilaahay ku baabi'i, waadna baabi'isay. War macruur baa nool, war macruur baa nool, biyogelis baa la tegina callaa waalidka iyo nasabadaada iyo Ilaahay waxaan kaaga baryey in Ilaahay qallad samada kaaga soo rido. Qallad waxaasunbuu nala daba taagan yahay, madax qaadba miyaanu arag oo nala daba jabacsadee.
Wallaahi war Suldaan.
Haa Maxamed.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa dhegaysanayay intii oo dhan. Yaa ilaa Jaamac muu ahaa ninkii aad akhriyaysid
Jaac muse jaac Allah adeer.
Iyo muran iyo koronaqle iyo Yuhuudi iyo Ciisihii, dee dhan walba waad u riday, dhan walba waad u riday. Wariyow, arrinka Ciisaha anigu waxaan filayaa weli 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 ma karxidsanaa, laakiin waktigeedii baynu sugaynaa, kole way qarxaysaa. Sababta aan anigu leehayna, su-aal baa la isweydiiyaa marka ugu horeysa. Beesha dhexe ee Isaaq aynu ka dhalanay horta ma rabaan ka daacad ma ka tahay inay dowlad noqdaan oo ay maamul samaystaan oo ay yacni sida ayagu hadalka ay u dhigayaan ay suuqa uga sheekeynay leeyihiin dowlad madax bannaan oo adduunka ka tirsan ayaanu rabnaa, inay dhulka keligood ma lehee? Horta ma ka daacad tahay? Haddaad su-aashaa isweydiisid oo aad koob iyo shaah inta soo qaadatid, aad bug iyo qalina soo qaadatid oo aad eegtid qaab dhismeedka iyo qaabkan qofkan uu u nool yahay iyo sida uu fekeray iyo siduu u socday iyo ritin fikirkiisa oo dhami, waxa aad aragtaa oo aanu afka ka caddaynayn inuu rabo beelahan waqooyiga degan oo dhami inay taxta kafaaladiisa ay noqdaan, dabadeedna ay iyagu taabiciyiin ay taabacaan. Yay taabacayaan? SNMT. SNMT yay tahay? Isaaq. Adeeg saas weeyaan. Marka waxaynan odhan karin war dalkan annagaa magaalooyinkii waaweynaa degan, dekadii degan, marka la eega majoritigeedii ah, annagaa dowladdii ah, annagaa dowlad samaynay, idinkuna walaalayaalow wixii aan idiin samayno ama idin siino ku qanca, laakiin waxaad ogolaataan inaad taabiciyiin noqotaan. Oo taabiciyiin yaa noqonayaa? Somaliland. So Somaliland yaa leh? Isaaq baa leh. Oo sidaad ku lahaateen, sideed ku lahaateen inaad Somaliland waxaad tirahdaa Ingiriis baa la isku odhan jiray halkane, sideed ku lahaateen markaa keligiin? Waxaanu ku lahaanay kaadideedaanu soo cabnay, waanu soo dagaalanay oo waanu ku soo baaba'nay. Oo yaad la soo dagaalantay? Dowlad Soomaaliyeed. Oo dowladdii Soomaaliyeed meeye weeyaan? Oo adigoo ayaabaad la dagaalantay annagoo reerkana. Dabadeedna markii aanu qabsannay waxaanu ka rabnaa reeraha kale ee dega waqooyigana inayna taabacaan. Waaba intaas sheekaduba. Intaasi uma baahna inaad sidaa qayaxan ee muuqata inaad u dhigtid, laakiin maxaad u dhigi kartaa? Ficilkaagaa tusaya. Qofkan ficilkiisa iyo fikirkiisa ayaa wuxuu ku tusayaa caqligaas, falsafadiisa, madaxa xagga dambe, carabka dambe ee uu ka hadlayo. Bini'aadamku afkan aynu ku hadlayno waxa ay leeyihiin afka carab labaad oo kasii dambeeya. Carabka labaad wuxuu sheegaa waxan DNA-giisa uu ka tirsan yahay. Ilaa iyo 35-kaa sannadood waxaynu maqlaynay uun ilaa iyo jaamacadaha, ilaa iskuulaadka hoose, ilaa meel walba, dalka meel dheer buu ka yimi, waa loo soo dhintay, waa loo soo, yaa usoo dhintay, yaa u soo dhintay? Haddii markaa 10 jeerna waan kusoo celiyey, haddii markaa ay daacad ka tahay ee dowlad ay noqdaan maanta, maanta sidanba may ahaateena, waaba si fiican baaba dowlad loo wada noqon lahaa, nidaam baa la wada samaysan lahaa. Oo sideebay nidaam loo samaysanaya? Waxaa dhici lahayd in plan B iyo plan A la sameeyo oo la yidhahdo warnimayow, dalkii Soomaaliya waa burburay, xaaladiinuna halkaasay maraya, idinkuna waxaad tihiin reerahan mug ku leh iyo miisaan oo degaankii degan oo aad leedihiin, annaguna waanu degannahay, Soomaaliyana xalkeeda halkaasuu maraya.
Haddii ay Soomaali aynu rabno inaan la hadallo oo aan la fadhiisanno, innaga oo wada jir ah oo wax wada qabsanay oo wax wada haysana, aynu la fadhiisanno. Haadi wasalaama, oo aynu sidaa u qancino, taa iyo tan iyo sidaas aynu la gogortamaynaa. Waxbaa isku ogtihiin, haddii ay nimankaasi fahmi waayaan oo aynu isfahmi weyno, waarnimayahow, aan deegaankan aynu wada leenahay, labadiinan ama darafyada ama bari ama galbeed, taladeedu maxay tahay? Marka idinku tala keena ilaa dadkii aynu wax isku darsanay ee Soomaali, haddii aynu isku qanci weynay oo aynu idin raaco oo aynu wax wada yeelano oo aynu la hadalno, haddii aynu qanci weyno kulligeen, maxaa inoo talaa? Ninkii taladii wax ka siiseen, ma ogtahay, dee waynu ka baxaynaa markaa. Laakiin markaan idhaahdo anayga go'da, anaygu dhammaataa, micnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan temporary awoodaydan inta ay socoto ayuun baan wadanaya. Inta ay socotana sideen ku garanaya inta ay socoto? Waxaan ku ogahay inta ay Soomaali koonfurtu iswada haysato ee iska wada laalaabsan tahay ee ay xabadda isla dhacayso, oo maantaba waa adiga arkaya Gaalkacyo waxa ka socda, dagaalada ka socda. Intaas jirto ee Shabaab iyo gobol gobol ay u qaybsan tahay, inaga faa'iiday noogu jirta. Haddaynu nahay beesha dhexe, waxaan doonaynu samaynaynaa, saldaladeena iyo baawarkeenuna wuu sii shaqaynayaa. Oo baawarkeena niyow qayb dhan baabay naga maqane. Maxaa baawar haynaa? Waxaynu haynaa, horena waan kuu sheegay, nimankaa Ciise iyo Samaroon. Waa inaynu mashruuc ka dhiganaa, waa inaynu mashruuc ka dhiganaa oo aynu haynaa. Taas weeyaan aragtida meesha taala. Isaaq daacad kama aha. Midna waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Khadar Dhukur, hadalka ha ilaawina, wuxuu yidhi annaga Somaliland haddaanu nahay, Somaliland waa iyo waa Isaaq haddaanu nahay, waxa aanu hanoo baqina oo waayo Yuhuud baa garabkayga taagan, Yuhuud baa noo dhimanaysa. Adeeg Yuhuudda u dhima weyday Maraykan, Yuhuudda ku odhanaysa Ameerika iyo adduunku aniga ayaa mudan oo Ilaahay aniga ayuu i doortay, adduunkuna waxa u nool yahay, bini'aadankuna wuxuu u nool yahay. Bal u fiirso, bini'aadankan oo dhami, gaal iyo muslimba, waxay u waan ka fadli badanahay oo waxay u nool yihiin aniga inay ilaaliyaan oo ay ii dhintaan. Waa aragtida ninka Israa'iiliga ee Juuga ah. Ninka sidaa qaba ee aragtidaa aaminsan, do you think inuu dhiig u bixinayo in reer Soomaali ka mid ah ayaan ilaalinaya? Haa, waa dhici kartaa, mana dhici karto. Oo sidee u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa in idinka laysku kiindiro, in idinku islaysaan. Ninka Yuhuudiga isaga faa'iidaa ku jirta, waayo hadduu kani dhinto iyo hadduu kaasu dhinto labadaba waa minus. Isagu laba muslim oo baaba'ay uunbay u haystaa, goofkana ay mushkiladiisu ay ka socdaan, isaguna intaas oo uu eryanayo niman kale uu eryanayo, ama Xuutiyiin ha noqoto ama Turki ha noqoto, rag kale is haystaan. Laakiin idinku maadaama aad sidan tihiin, aniga intaasaan idinku samaynaya. Marka bal ninkii madaxtooyada hayste ee wasiirka ah ee yidhi annaga ha naloo baqi maayo, Yuhuud baana ilaashanaysaa, maxaad ka sugaysaa? Waxaan anigu aaminsanahay oo aan ka dhaxarkaa dadka dhigiya dhalinyarada iyo ummaddu, haddii maanta Hargeysa la kaambigareeyo oo Jaamac ninkaas sheegaysa uu yidhaahdo dood keeno, doodaas oo ah xagga diimaha, doodaas oo ah maxaynu yeelaa inaynu calanka iska goyno, laa ilaaha illallah, inaynu diinta aynu ka saarno si aynu danaheena ay noogu fulaan. Odhiyo hadalkaasi waa khiyaali baad ku hadlaysaa Karkariyow. Yaa yidhi? Dee anigu kumaan odhanaya. Guurtigu waa baxay, waa dadka Dhustarbeedkooda iyo caqliga meesha marka laysqabsado dadka loo tago ee dadka kala saara. Guurtu micnaheedu waa taa. Siyaasigiibaa wuxuu ku leeyahay, anigoo siyaasi madax bannaan ah, aniga oo siyaasiga dowladda ah, anigoo siyaasiga mucaaradka ah, waxa aan aaminsanahay in diinta iyo siyaasadda la kala saaro. Diinta waa laga maarmi karaa, waana kelmadda la isticmaalay laga danaysan karaa. Anigu maan odhan, waa iyaga kelmadahoodaan isticmaalaya. Anigu waxa suuqa yaala ayaan soo iibsaday, waan karkarinayaa. Wuxuu yidhi waa laga danaysan karaa. Danaysiyow maxaa tahay? Niyo qofkan waa maxay ama shaqada nigoo ku danaysanaya ee shaqo fiicanna maaha. Inta aan wax ku gaarayo danteedaan ka eeganaya. Marka maxay yidhaahdeen? Diinta waynu waa laga danaysan karaayo, waa la iska dhigi karaa. Oo diintii yaa leh? Ilaahay. Oo yaad ka danaysanaysaa? Ilaahay. Oo yaad u diintan shaksi ama dowlad ama meel dhigtay ma laha, maaha buug la qoray maaha. Marka ninka ku yidhi diinta waa laga danaystaa, xaalkiisa xaguu maraya? Markaa adba isweydii, adigu isweydii. Guurtiga waxay yidhaahdeen aakhiro yeelkadeeda. Marka micnaheedu waa maxay? Aniga ifka intaan ku noolahay waxaan doonaan samaynaya, laakiin aakhiro aniga haddii la cadaaba yeelkadeeda. Halkaasuu isna taagan yahay. Dhalinyaradii baad ugu timi. Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin Yuhuuddu iyo odayaal reer beelooyina horta ayay intay soo fadhiisteen ba waxay yidhaahdeen muslimka waxaan akhriyayo oo dhami waa wax akiifyada ku jirta, waa wax YouTube-ka ku jira, waa wax beesha dhexe ay hadaladoodu ma aha Harti baa yidhi, ma aha Samaroon baa yidhi, ma aha Ciisaa yidhi, ma aha Gabooyaa yidhi, maaha, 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 maaha. Waa original ragga yidhaahda kaadideedaanu soo cabnay, ragga yidhaahda reer Isxaaq bin Axmed bin Haashimiya ayaanu nahay, ayaa waxay ku leeyihiin hadalladan aan qorayo oo dhan waa. Markaa muxuu yidhi dhalinyaradu? Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen annagu waxa aanu ka jecel lahay oo aanu aaminsannahay oo walaaladayada ah Israa'iil. Walaal, maxaad ku jeclaatay? Weligayagaba waanu jecleen oo waanu ka nimid. Group kale waxay yidhaahdeen, bal u fiirsa hadalladaas sida isku wixii waa inaad isku xidhaa oo brick by brick, yacni jaajuur to jaajuur waa inay isgeli karaan. Group kale waxay yidhaahdeen haddaanu nahay reerkan, annagu muslimka iyo Carabta waxaan ka nooga dhow Israa'iil baa nooga dhow. Group kale waxay yidhaahdeen oo iyaguna salaadiin sheeganayay, carruurteenna waa inaynu u bixinaa Netanyahu iyo waxaasoo dhan aan ka hadlayo. Dee waxaad tidhahdaan waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Intaas oo dhan oo dhacdooyinka ah waa wixiina soo maray. Miyay ciyaarayeen? Ma ka dhabbaa? Ma ka runba? Yani inaad isweydiiyo, ma waa ka daacad? Oo sidee ay daacad u tahay? Waxay daacad u tahay Soomaali markaad eegtay qabaa'ilka, reerka keliya ee marka ay dagaal gelayaan ama marka caadifadooda calooshooda waxa ku jira ee dhabta ah bannaanka soo dhiga baynu nahay. Weligaa arki maysid nin Soomaaliyeed ama Daalood ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen ee ku odhanaya xataa Amxaarku waa walaalkay, Keniyaatigu waa walaalkay. Laakiin innagu waynala caamaso managanaga ayaynu qaadanay. Waxa aynu bilownay waa 1992gii. Faysal Cali Waraabe waa kii yidhi inanka Addis Ababa jooga ee xabashiga ah ayaa iiga dhow ka Muqdisho ku nool ama inanka Soomaaliyeed. Bal adigu meel kastaba eego, waa adiga wadaadadii baa kuu soo hadhay saddex iyo afar laga xoog batay oo isyidhi Guwantanamo Bay ayay kuwani ku geynayaan.
Oo Sheikh Dirir iyo Sheikh Mustafa ah oo kelmadoodii intii ay iska riteen mar dambe aan hadal oo shib noqday. Intii kale waxay yidhaahdeen Soomaalidu diinta siday doonaan bay ka dhigayaanoo annagay diinta hoos noogu soo galayaanoo markaasaa marka aan waxsanamanay qoranayaan ayagu soo kuwan diinta ka baxay, ayagu soo kuwan gaalada hoos jooga, ayagu soo kuwan Xalane dhex jooga. Adeeg war ma hadday joogaan iyo haddii kaleba, laakiin dee ayagu ma ku lahaa. Waa walaaladay, waa rag la haysto, waa rag struggle ku jira, waana rag ayagu ku leeyihiin dhibaatada waxa noogu wacan annaga ayaa isjabinay oo ishaysanaa until inagu aanan isfahanina dadkani inagama tegayaan. Ninka Ugandhayska wuxuu yidhi anigu waxaan u joogaa Soomaaliba uma joogay, waxaan u joogaa Etoobiya la ilaalinayay. Museveni wuu caddeeyey adeeg. Haddana iyada oo sidaa Soomaalidu kale u dhibtan tahay, wariba ilaa xad ayay xumaatadoodu ayaga taagan tahay, meelaha qaarkood ma dhaafaan. Innagu xumaatadeenu diintii bay dhaaftay oo Ilaahay bay gashay. Hadda u adeeg yani bahasha markay halkaa kula marayso, haddaan u soo noqdo markaan waxaasoo dhan soo akhriyo oo aan keenay oo aan ayagu ka yimaadeen, miyaanay macquul ahayn haddii dood la galo oo la yidhaahdo ka warrama haddaynu dee samaynaba diintaba aynu ka yara nasanno, food baa la qaadaya. Waxaan qabaa lambarkay doonaanba ha noqdeene in la helayo lambar badan oo xusbi noqon kara oo fikirkan ku midoobi kara. Habrahood saddexda habrood iyo inta daba socotaba adeeg adeeg. Sababtuna waxa weeyaan marka intii aan soo sheegay aad midba midba ku xidhid, midba mid ku xidhid, waxa ay ku tusaysaa shacabkani waxa uu yahay. Shacabkani yaa geliyey waxan? Yaase miyuu ku abuurmay mise waa lagu abuuray? Waa lagu abuuray. Goormaa la abuuray shacabkaniyo? Lama xumayn 20 sannadood kumuu xumaan, 30 sannadood kumuu xumaan, at least ilaa 60 sannadood ayaa maalinba in la kordhinayay oo lagu darayay oo lagu darayay oo ay isku dhaleen. Adeeg, awowgaa haddii xanuun iyo cuqdad iyo nacayb uu qabo oo aabbahaa ku dhalay, adigana lagugu dhalay iyo adiguna wax ku dhashay, bal waa afar generation baad gaaraysaa, moogtahay. Rajada aad leedahay waa maxay? Waxaad leedahay rajadaadu inuu waktiga uu Ilaahay keeno uu waktigaagu kuu xidhmo un, laakiin intuu Ilaahay kugu talagalay inaad ku rogmatidun waktiga lagu sii daayo. Waad maqashay, kaadi badse waa loo gogol badiya. Waa micno weyn. Dembiyada iyo maaragtay iyo gafafka Ilaahay markiiba qofkii gaf gala dee calaamad kama muujiyo, waa loo sii daayaa, waa loo sii daayaa, waktigiisina waa la ogyahay maalintuu lasoo xareynayo. Intaasi choice baa la siiyey ilaa adduunka biniaadanka, choice baa la siiyey. Choicekaa la siiyey ayaa futurekaaguna yahay. Hadda marka aad Canadaad joogtaa, Canada futurekaagu ahaa. Marka aad soo dhoofaysay ee aad soo tahriibaysay ee soo tacabiraysaad kolba meel soo maraysay, futurekaagu waxaad decision gaadhay inaad dalkaa tagtid. Dalkaasna muxuu yahay? Waa meesha futureka aad rabtid in aad ku noolaatid. Isaaq haddaynu nahay, futurekeenu waxa uu ahaaba marka horeba sidan inaan u noolaano, sidan aynu u noolnahay inaan u noolaano inta Ilaahay dee bedelayo. Laakiin annagu choiceka aanu qaadanay ayaa noocana. Ilaahayna waa ku yidhi midig iyo bidix, xumaan iyo wanaag, cadaab iyo janno, labadaba waa ciye, laakiin anigu ikhtiyaar bayni siiyey. Haddii aad tan gelaysidna ahlan wasahlan, haddaad tan gelaysidna ahlan wasahlan, laakiin end of the day, maalinta ay waktigaaga timaado, maalinta aan soo dhammaato, Waxaa ku yaala kafadii iyo miisaankii oo aan maaragtay dib loo noqonayn, mar dambe loo noqon maayo. Ilaahayna abuurtay baa choiceka ina siiyey. Bila'aadanka markaa choicekii la siiyey, inagu haddaynu nahay Soomaali, inagu haddaynu nahay Isaaq, Isaaqoo maxaad choiceka qaatay? Waa maxay? Soomaalidan kale weli choice may qaadan, weli waxay isku haystaan ana amiir wa anta amiir. Bal u fiirsa hadalkayga, Soomaalida kale weli choice may qaadan, laakiin inagu choice baynu qaadanay. Choiceka aynu qaadanay waxa weeye inaynu diintii dhinac ka marno, waxaynu nasabadeena inaynu dhinac ka marno, xataa af Soomaaligeeniba waxaynu nahnaa dadka af Soomaaliga ku hadla ayaanu nahay. Dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka Ingiriiska ku hadla waa ayo? Waa Nigeria, waa Hindiya, waa Bakistan, waa South Africa, waa dalalka la gumaystay ee afafka kala leh ayaa la yidhahdaa dowladaha af Ingiriiska ku hadla, dowladaha Faransiiska ku hadla. Ma aha Faransiis, laakiin way ku hadlaan. Waxay ku yidhaahdeen dadka af Soomaaliga ku hadla ayaanu nahay. Marka Soomaali ma nihin. Bal adigu hadallada un karkariya un. Marka hadalkan haddii eg Soomaalida hadalka waynu naahnaa, umana fiirsano, waynu la cararnaa, waynu ilownaa. Laakiin qofkan haddaad raabtid inaad diibla u fahantid, waxaad fahmaysaa luuqadda uu ku hadlayo qofkani intuu qoto dheer yahay, inta uu diibla uu qodan yahay. Halkan iminka meeshan golahan ama aaladan suldaanka maalintii uu bilaabay ana la soo galay ee aan telefoonkiisa helay ilaa iyo maanta, dee isku aragtidaydu meel uun bay u socotaa. Waxaan u socotaa inaanu baaba'nay Soomaali ahaan, wixii oo dhan inaga xumaadeen, masiibooyin ay nagu dhaceen oo aynu weli aynu cadaaladii iyo sinaantii iyo yacni waddadii xaqa ahayd inaynu ka leexanay oo aynu weli baadil ku jirno. Ninka Soomaaliyeed guud ahaan markaad eegtid, guud ahaan haddana iyadoo sidaa tahay baa lasii kala duduwan yahay. Marka horta intaas waa marka lagu leeyahay adigu horta yaa tahay, waana isqeexi taqaanaa. Marka adigoo isqeexi yaqaana, qof kale waad la hadli kartaa, waad la doodi kartaa. Laakiin haddaadan isqeexi karin ama qofkan kale aad la doodaysay baari karin, qeexi karin, dee doodaadii iyo nidaamkaagii wasna. Marka anigu markan sidaa aan u eegay jiilalka dambe ee 30 jirku kasii yaryahay, xataa diinta gacanta kuma haya, xataa dhaqan gacanta kuma haya. Waxana waxa iyagu keensadeen maaha, waa wax aabahood lagu dhalay, waa wax awowgood lagu dhalay, waa wax ay yacni lasoo abuuray oo aan wax kale aanan garanayn. Waxaan ku tusayaa iminka wax adiga arkay, waxay ka qayb galeen sanad guuradii ee Puntland. Ma xuma, ka qaybgal, ka bood, laakiin markaad dhegaysatid maxaa sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan Laascaanood iyo reer Puntland way islaayeen, anaguna waanu sulaynay, dabadeedna sababtaasaan ku taageerana. Oo Deni markaa muxuu kugu aaminsanyahay? Dareeme wuxuu nagu yidhi oo aan ku raacsannahay, bale u fiirso hadalka, wuxuuna yidhi Somaliland xaq bay u leedahay aayatiinkeeda inay iyadu ka tashato. Waa sax, qof kasta oo Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin aayatiinkooda in ay ka tashadaan. Laakiin waa sidee? Sidee baad aayatiinkaaga uga tashanaysa? Waa sida macquulka ah, saxa ah, dhaqanka ah, diinta ah weeyaan. Laakiin haddaanay aayatiinku ma aha waa lay dilay ama waa layla dagaalamay oo wax walba waan uga tegaya, oo kuwa kale maxaad ku haysataa? Waxaynan isweydiin siinta maskax caafimaad qabaa. Bal iminka waqooyi bari maxaynu ku haysanaa? Waxaynu leenahay waa inay Somaliland bay ka tirsan yihiin, Somaliland ayay ka tirsan yihiin.
Adigu maxaad Soomaali, adigu miyaadan Soomaali ahayn? Adigu maxaad Soomaali uga Soomaali, adigu maxaad uga go'day? Bal ii sheeg. Soomaali weyna xasuuqay. Yaa maxase Sheekh baa ku xasuuqay? Ma Farmaajaa ku xasuuqay? Yaa balhuurta waa iyo waxa weeyaan dowladdii Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre mee hadhaageedii? Waa Ciro. Sidoo kale Ciro jooga.
Sow kan koran jooga.
Waxaa meesha haa koranka sidoo kale jooga.
Sow kan mujrimka jooga.
Waa kan cidanka ahayn jooga.
Salebaan Yuhuud.
Meesha wada fadhiya ila Puntlandna ma joogaan, mana joogaan,
Ina Waran Cadde.
Muqdishona ma joogaan, Kismaayona ma joogaan, Koonfur Galbeedna ma joogaan. Halka ay hadhaagii ku soo hadhay soo maaha idinka?
Waa Hargeysa. Hargeysa.
Ya ha, marka idinkoo hadhaagii ku hadlo oo runta laydiin sheego, waayo Soomaalidu runta iskuma sheegto, ma ogtahay?
May way adeerow, maya, way dadkan kale waxay dhahan taqaanaa, way ka khafiifiyaan.
Hadalku intaa Way qabsan, waan ogahay.
Innagaan ka khafiifinayn.
Dee inagaan ka khafiifinana, laakiin ayagu waxay isleeyihiin nimanka walaaladiin yaanay joogaani. War ninkan already is dead. Kansarka waa la gooya.
Ninkan waa la dilay.
Waa la gooya. Kansarada qaar baan dawo lahayn.
War.
Ninka my egg inadeerow, waan isqabsanaynaa. Laba nin oo waxaynu nahay Isaaqa, anna nin Habar Jeclaatay, anna nin Habar Yerisaan, isku magaalaynu nahay, Burcaynu nahay, waynu isku dhacaynaa, waynu dagaalamaynaa, dad baa isaga keen dhimanaya. Micnaheedu maaha gidaar baan Burco u kala xidhaynaa. Waan waxaas way dhaceen, khaladkaas waa dhacay, laakiin Burco in la wada noolaado oo dad isdhalay oo wada walaalaa baynu nahay. Ya markaas khaladkii wixii abuurayna waa inaynu iska qabanaa, maxkamadana la soo taaga, dib dambana u dhicin. Hadday dhacdana shuruucdaasi ilaa bini'aadan baynu nahay, carabi labadiis daan baa isqaninaye. Haddii ay dhacdana waa inaynu shuruucdaa aynu fulinaa. Ilaahay muxuu kitaabka u soo rogay? Iska keen abuuro, iska tago. Muxuu yidhi kitaabku? Micnaheedu waa shuruucdii weeyaan. Bal Ilaahiina abuurtay ee sakan hawada naga saarayay ee adagoofkan iyo adduunkan iyo universitygan iyo marka sidaa cirka u eegtid, dhulka u eegtid, xayawaanka eegtid, quraanjada eegtid, ee quraanjada kasii yar aad eegtid, waxaas oo nafta uu geliyey ayaa haddana Ilaahay ku yidhi kitaabkanaan kuu soo diray oo isku xukuma oo ha ka gudbin. Haddii inaad u fiirso, ma waa kitaabadii samaawiga soo degayey oo yidhi kana waa kii ugu dambeeyey. Bal haddaba inaan halkaa ka qaadano oo aynu nahno, haddaynu nahay reerka halkan ku dhimanaya, ku dagaalamaya, waxaynu u baahannahay shuruuc inaynu ku wada dhaqanno. Soomaaliduna waxaa halkaas ku keenay sharcigii ayaanay rabin in ay ku wada dhaqmaan, innagaana kow ka ah. Inagu markaa waxaynu kaga dagaalam, waxay doodeenu tahay waa layla dagaalamay oo waa lay xasuuqay oo waa lay sigay. Kuwan maxaad ku haysataa haddaba? Kuwan soo kuma haysatid ee Somaliland reer waqooyi baad ka mid tahay iyo war anigu Soomaali baan ahay, reer waqooyina waan ahay oo kumale Ingiriis baa i siiyey. Adiguna waxaad leedahay Ingiriis baa i kaa siiyey. Bal u fiirso, Ingiriis baa i kaa siiyey iyo maxaa la yidhaahdaa, waxaynu anaa adiga ku xukumaya. Haddana labada wiil, wiilka Laascaanood jooga iyo wiilka Hargeysa jooga, bal adigu waxaad u garnaqday ee 30 jirka ah ee nina aabihii iyo awiyadii ku yidhaahdeen dalkan oo dhan Ingiriis baa ku siiyey, Laascaanood ha iska burburin, iska burburiya, mid dambaba waa dhisanayna. Waa adna weeyaan, ma xasuusataa? Ya adna maxay tiri? Laascaanood hala burburiyo, mid dambe dhisanayna. Ee ku yidhi Ingiriis baa na siiyey wadadan. Hadda Ingiriiska, before Ingiriiska, Dhulbahanti miyaanu noolayn? Maanay Soomaali nooleen? Way noolaayeen. Siduu nin isaan cadaalaynta dhulka u intu yimid nin kale dhulkiisa kuu siinaya? Waayahay, ninka sidaa u fekeraya ee inanka sidaa loo soo ababiyey iyo inanka Laascaanood jooga ee la yidhi awowga Darwiish buu ahaa, saancadaalu la dagaalamay, waa diyaarad baa lagu rusheeyey. Oo yaa ku rusheeyey? Ingiriis baa ku rusheeyey.
Oo waxaanu nahay diyaarad dadkii ugu horreeyey Afrika diyaaradda lagu buufiyey ee dalka xoreeyey, oo intaasoo qof boqolaalkaasi naga dhinteen oo Soomaaliya. Inankaasi awowgii sidaa ugu soo sheekeeyey iyo inanka kale ee Hargeysa joogay la yidhi isaguna taariikhdiisu ka bilaabmato Siyaad Barre. Siyaad Barraana xasuuqay, diyaarad buu nagu rusheeyey, ee Ingiriis baa dhulkana siiyey. Bal haddaba marka goobtii Bancadde iyo Banqiyaamo iyo banki doonaan baha isugu yimaadeen iyo ama arooriye, labadaa wiil u qarnaq, bal adigu qarnaq, way isku xiiqayaan. Adeeg, labadu ma khaldanaa karaan? May. Adduunka laba khaldan ma jiro, laba saxna ma jiro. Ilaahay muu abuurin. Ilaahay wuxuu abuuray sax iyo khalad, midig iyo bidix. Yaa saxa haddaba? Waxa saxa ninkaa yidhi dalkan saancadaalihii yimid waan ka la dagaalamay, waddankana Soomaali baa leh, wixii ay Soomaali ku tashatana waynu ku noolaanaynaa. Iyo ninka kule ee taariikhdiisu ay awal oo aakhir ay ka bilaabmatay un Siyaad Barre iyo diyaaraddii iyo SNM iyo dagaalka. Ninka Isaaqa dee taariikhdiisu waa SNM. Taariikh hore ma laha? Haa, wuu lahaa. Waxaa Soomaali taariikhaha marayay buu ka mid ahaa. Oo maxaa u diiday? Dee ma rabo. Bal u fiirsan, ninkaas kasta oo Isaaqa taariikhdiisu SNM bay ka bilaabataa. Wax kasta oo wana ninka la yidhaahdo odaygii Allah u naxariistay Tima Cadde waa la neceb yahay.
Haa, habana walba ugu sii neceb.
Waayo, maxaa lagu neceb yahay? Gabay uu yidhaahdaa dugsi ma laha qabyaaladii aad bay u dhibtaa.
Adeerow.
Markaasi waxay ku leeyihiin wuu
Adeerow, gabayguna dee wuxuu ku yimi aan kuu sheego, adeerow, si gabayguna siduu ku yimi aan kuu sheegaya. Ma xasuusataa Sacad Muuse iyo Arberi ay isdileen? Soo ma xasuusatid? Ee Sacad Muuse dee Balligubadle iyo laga qabsaday.
Carabku degan yihiin.
Ayaa waxaa dhacay dagaalkaas ayaa ninkii Ilaahay ha u naxariista Cabdi Iidaan iyo nin reer Axmed oo la odhan jiray Ilka Dahable ayaa isu gabiyey, oo Ilka Dahablaa u gabiyey oo wuxuu yidhi: "Inta yaree Arabba waanu fuuqsanaynaa, moogta." Cabdi Iidaanna wuxuu soo tiriyey ummad aynaan garanayno malaa eeriyadaa ku noolo nimankan ku dhex jira. Iyo wuxuu soo wado intuu gabay dheer soo tiriyay ayuu odhanaya iyo miday inani soo jiiday. Adeeg, nin waliba wixii aabihii dhalay la arki doonay. Gabay dheer oo saasuu tirinayaa, moogta. Way yaaceen. Cabdi Iidaanna Jibriil Abokor baa dhalay. Hadda dhegaysadee. Way yaaceen. Markaas yeerada ninkana nacaayeed u jawaab nimanka Nuux Ismaaciil ee dee munaafaqada yaqaan. Halkaasuu dabeeta ka bilaabay dugsi male qabyaaladii. Waxay adduunyada Ilaahay Tima Cadde nimanka Nuux Ismaaciil ayaa maba arki karaan, soo ma ogid?
Aad anigu waan eego, waxaan arkay.
Iyagu u tiriyey, habara walba u tiriyey dugsi male qabyaalad.
Ya. Tima Cadoo kaliyama, war nin kasta oo Isaaq oo taariikh Soomaali ku dhex leh oo aan SNM ahayn inaadan aad iyo aad bay u dadafeeyaan, mana jeclaa inay keenaan. Waxa ka daranna oo aan aad uga yaabay iminka inta Isaaqa ah ee Siyaad Barre iyo dowladdiisii la shaqaynaysay ee dee qaranka u shaqaynayay waxay ka bilaabaan maalintu baxsaday. Habala fiirso, SNM-ta bay uga bilaabaan. SNM-ta xiligaas uu soo galay sidaasoo SNM-ta waa nimankii caynkaasa oo ninkan miyaanu taariikh kale hore lahayn?
Ma uu leeyahay?
Dalka iyo dadka muxuu u qabtay? Muxuu dadka iyo dalka u qabtay aad sheegaysa? Ninkan miyaanu ahayn, raggan miyaanu ahayn raggii dee maaragtay ummaddan cashuurtoodii wax ku soo bartay? Ta labaadna waxa adduunka meel walba eeg, waxaa jira dowlado badan oo 54 ama 500 oo luuqadood leh.
Waxaa jira dalal badan oo kala diima ah. Waxaa jira dalal badan oo kala midaba oo haddana sharafta dalkooda iyo dadkooda marka sababta waayo waxaas oo iyagoo kala midaba, kala diina, kala dhaqana, kala afa, laakiin haddana midbaa dallad guuda inay mandaqada ay ku nool yihiin ay isku jiil yihiin ama isku DNA yihiin ama ay isku isir yihiin ayaa isku keentay, isaga oo leh luuqad kale, isagoo midab kale leh, isagoo diin kale leh. Markaas waxaasaan wadahaa jirnay bay sharaf ku yeelaan. Innaga waxeenuba markaad Soomaali saa u eegtid, waa believe me, mar kastaba marka saa u eego xisaabteedu niyo markaan xisaabiyo xisaabiyo isku wadaro ka darada, waxay ila soo baxdaa un ciyaal yaryar oo 10 jira ah oo aan caqligooda weli kala go'in. Waxa la isku haystaa waaba intaasba. Sidaa marka si walba aan u eego waxa weeyaan tan labaad markaan teena aan eegno, teena dooda waynu necabnahay. Nin bal u fiirso, marka la doodayo waxay ka bilaabayaan xukuumaddii Siyaad Barre oo waayahay ma waxaad iminka iga dhaadhicisay ninkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waa nin Daarood oo nin Mareexaan oo nin reer diini oo nin reer Kooshina oo reer Shabeela ayuu ahaa. Waa yahay ninkaasi ma ninkii kaa saaray Soomaalinimada miya? Maya, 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 maya. Oo hadda iyaad uga carartay. Midda kale, ninkan hadduu mid Soomaaliya yahay, haddii uu khaldamay maxaad adigu xusi weyday oo aad u tusi weyday inuu khaldan yahay iyo aragtidaas inay khaldanayd? Maxaad u tusi weyday? Miyaanay kugu caddayn ninkii Soomaalinimada kaa saaray inuu Maxamed Siyaad Barre yahay? Ilaa ficilkii baa kutusaya. Waayahay, hadda oo qarnigan aynu ku nool nahay 20-ka iyo 26, yaa Israa'iil kuu geeyey? Yaa Yuhuudda kuu geeyey? Waxaa kuu geeyey Firdhiye. Ma nin kalaa kuu geeyey? Halka ayaa u tagtay waa Firdhiye. Ma Muuse Biixi lafta nagaa yaa u geeyey? Firdhiyaa kuu geeyey. Oo aad waayahay, inagu meel walba oo aynu ka cararnaba ma nimankan u bayna saaranaya ya waa colaada keentay xataa qabiilada inaynu qabiilkaa mar walba nimankaa Daarood ee dee dhulka inta badanba deganba oo aynu odhan lahayn waryaareen, war wixii dhacay dhace, khaladaad baa dhacay, dhulkan dhibaataa dhacday, aniguna haddaan jabo adna waad jabaysaa, adigu iyo aniguna ummaddan baynu ka mas-uul nahay. War sidee baynu ku noolaanaay ubadkeena iyo dadkeena iyo dhulkeena iyo adduunyada kale? Rag baynu sahaynaa iyo caalam baynu sahaynaa iyo qaarad baynu ku noolnahay, sharaf ma ku noolaanaa? Ya ragguna markay istiraan iyo heshiiyaan. Ninka aan sulayno waa ragga kale waa iga dhow yahay. Haddii inaadan u fiirso ragga kale, waayo xumaantiisa iyo wanaaggiisa waynu naqaanaa, laakiin marka aanan rabin inaan wanaag ku noolaado, marka aan rabin inaan nabadgelyo ku noolaado, waxaan ballan ku qaadayaa inaan idhaahdo Suldaan Dubbe ma ninkii berigii anigoo halkaa iska fadhiyay suuq bari intuu ka yimid dooxa soo maray qoorta igu dhuftay? Ma ninkii inankayga qoorta ku dhuftay? Ma ninkii waasilo kugu dhuftay? Adiguna maxaad ku dhufatay? Labada lugood baan ka jibiyey. Oo isagu waa curyaan Suldaan Dubbe haa, adna qoortana kulaalaada haa, oo maxaad u heshiin weydeen? Maya, micnaheedu waa maxay? Anaa daacad ahayn, anaa nolol rabin, anaan doonayn inaan sii sharaf yeesho. Haddii inaad ulu fiirso adiguna markaas halkaa istaagaysa, kuwayga yaryarba waxaan ka dhaadhicinayaa sidaa waxaa idiin galay Dubbaa idiin galay, Suldaan Dubbaa idiin galay. Exact wasaynu noolahay. Caruur yarar oo jaamacada dhiganaya oo aan iskuula laga bixin oo dhakhtara laga bixin oo saliid iyo tamaandho la gaday iyo caanaley oo cashuurtoodii oo leerkii iyo biyihiiba laga iibinayo, oo isleedahay islaantaas iyo odaygaa yari oo sariibada intuu tago ama xerada ariga tago uu dilaal yahay ama kooryono uu wado ama uu dilaal gaariye uu yahay ama gaari yar uu wato, whatever. Yani noloshayna inta hoose ayaa caruurtooda isleeyihiin maalinta Maalin Ilaahay jaanis ha fure, idinku waajibaadkiina ka soo baxa oo waxbara caruurtiina sidaad fakriga iyo xanuunka iyo gaajada aada uga baxdaan. Ayaan intaan u imaado ayaanu caloosha dhucdhucdhucdhucdhuc leh oo calooshii la ciyaar ah ayaa waxaan leeyahay halkan waxaad ku soo gaadhay, waa lagu dhintay, waan ku dhimanay, waa bababa. War caruurtan jaamacadaha ka baxday waxay u baahan yihiin rajo, shaqo, waxay u baahan yihiin himilo, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin kuwada farsamo yaqaanka ee wanaagsan maalgelin, waxay u baahan yihiin inaad tijaarta soo kaxaysid, waxay u baahan yihiin nimanka aqoon-yahanka inaad soo kaxaysid, waxay u baahan yihiin inaad tirahdid jaamacadaha ardayda ka soo baxay inta dhakhtarada caqli keena, daawooyin sameeya, waxaad samaysaa beerag sameeya, sidee baynu fikradooda maskaxdooda freshka ah inaad maashid ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaad ka dul oydid oo ka dulbarooratid oo ka dhaqaysid inaadeer ma aha, because maad dhalin. Kuwii ay dhaleen meeye? Waa kuwa jooga Ingiriiska, Maraykanka, Dubay. Ka ugu hooseeya ayaa wuxuu ka dhigtaa Kenya iyo Nairobi ayay iskuula ka dhigtaan. Waa true story. Intay yar yihiin ee iskuulka ku jiraan bay baraafiyada Hargeysa ku yaala ee specialka ah ee bishii lagu bixiyo $300 ayay intay yar yihiin. War uma haysaane waryow nimanka dalka eeg. Anigu waan qodqodaa, waan socdaa, waan dhegeystaa. Horta marka ugu horeysa dadka waan dhegeystaa, waan dhegeystaa, waan dhegeystaa. Aan hadlo iminka, laakiin de waxaan ku keenay dhegeysi fara badan. Markaasaan qortaa. Eega, war dadkan aad idinku eegaysaan carruurtoodu $300 ayaa malcaamada iyo iskuulaadka hoose lagu markay koriya noqdaan ee ay secondary-ga soo gaadhaan, secondary-ga Kenya loo diraa. Dhul ay idinku arkay boarding ku jiraan, Bakistan baa loo diraa. Hadda u fiirso, waa kuwa itaalka hoose. Kuwa baasaboorada Yurubiyaanka ahna Yurub bay waxooda ku haystaan iyo Maraykanka. Hadda inaadan u fiirso kuwa haddaba loo lagu ooyayo ee lagu gaardinayo ee aan shili laga gelin ee leeyahay dalkan dhibaatayo, waa sababta keentay Hargeysa in Magafe ka furto xafiis. Waa sababta keentay in travel agency, waa true story, way tusoo itaabsi ee Hargeysa ka furan tahay oo inaan inamada Hargeysa iyo gabdhaha wadanka jooga intaan soo kaxeeyo oo aan idhaahdo shilin xabad xanja ah haddaad iibsanaysid waa lagaa bixinaya ilaa iyo inta aad meeshii aad rabtay Yurub lagu geynayo, kabacdi waad bixin doontaa lacagta. Halkaasaan ka qaadayaa, baasaboor baan u samaynayaa. Baasaboorku weliba maaha baasaboor landa Soomaaliyaan u samaynayaa, mase baasaboor Soomaaliya lagu tagaa. Dabadeedna halkaa aan fiisaha usoo saaraya Etoobiya, halkaasaan tag Wajaale marinayaa, Addis Ababaan geynayaa, tigidh baan ka bixinayaa, waxaan geynayaa Cairo baan ka dejinayaa, guri baan ku xidhayaa, then Bagasi baan halkaa markaan ka maro Cairo, Alexandria dhinaca ka maraya xeebta, Bangasi baan halkaa ka gelaya. Markaan Bangasi aan ka galo, nimankii waa ayaa video ka qaadaya. Markaasaan waxay laga keenaya videoga: hooyo iga bixi, aabo iga bixi, adeero iga bixi, alla iga soo gaadhay carruurta. Markaa waa inamadii xaggee joogaan? Waa sirdoonka Hargeysa ku odhanaya waxaan soo qabanay naag gurigeedii, qolkii maaha sitronkii, maaha jikadii, qolkii jiifkeeda go'a ku xidhan, maaha hadadaha go'a ay ku goglatay ayaa blue ahaa oo xidigtii Soomaaliya ku jirtay ayaa sirdoonka Soomaaliya qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ay soo ogaatay. Saasay ku doodaan moogta markay sheegayaan sirdoonkaygu inay khatar yihiin. Wuxuu ku leeyahay gabadhaa kastuumadeeda nigiskeeda blue inuu yahay, inuu green yahay ayaanu soo ogaanay aan soo qabanay, waana dhacday. Oo waxaan ka hadlayaa dee gabadh bay ku qabsadeen Gurigeeda.
Nacam. Samaroon ay qabaan weliba. Iyagaana qabay weliba.
Ha.
Iyagaa qabay.
Adeeg Haddaba ma waxa garan waayeen ninka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, magafaha? Ma ninkan travel agency-ga wataa? Ma ninkan dhoofinaya? Ma weliba waxa lagu yidhi ninka baasaboorada bixinaya immigrationka Hargeysa ayuu u shaqeeyaa dowladda Somaliland.
Adeer Maxamedow, dhegeyso. Immigrationka Boorame iyo immigrationka Hargeysa, ka Berbera, ka Burco, ka Laascaanood, ka Garoowe way isku xidhan yihiin. Iyagaa waa shabakad wado.
De bale eg, anigu markaa tan anigu waxaan leeyahay wabalmiyow, dadkan aad tidhaahdeen waan idii soo halganay, dadkan aad leedahay waan idi xoreynay, haddana aad magafaha u geenaysaan mustaqbalkoodiina sale. Markaa soomaydii qabsan idinku dadkan oo dowladoodii kamaydi ridin oo idinku soomaydi qabsadeen? May xoreena, way qabsadeen.
Way qabsadeen.
Ilaahay taasaa imanaysee. Waxaa imanaysaa waxa weeyaan, warniyo imaad xoreyne, waad i qabsatay dee. Waayo qofka ku xoreeyey wax allaale wixii aad tabanaysay bay keenayaan. Ila xorriyaddu waa nooca.
Waa run.
Wixii aad laguu diidanaa ayaad helaysaa, laakiin marka lagu qabsado wixii aad haysatay ayaa lagaa qaadaya. Inay horta isfahno weeyaan. Dadkani ma haysteen waxbarasho friya. Dadkani ma haysteen maxaa la yidhaahdaa, caafimaad freeya. Dadkani ma haysteen shaqo freeya oo nin waliba aqoontiisa iyo wuxuu doonayo uu ku raadsanayay. Dadkani ma haysteen ninka ganacsiga ah ee gaadhiga sabaaxa watay ama gaadhiga siisowga ah watay ee bidilooxlaha iyo bidabirlaha watay inuu Jamaame tago oo uu banaanaha iyo maangada soo qaado oo uu dabadeedna jidkaa dheer soo qaado oo uu Jabuuti looyacadda uu geli jiray. Ma been baa sheegaya mise baa run?
Run.
Dee anigu dee walla anigu adduunka waxaan ugu necabahay beenta. Waxaana ii neceb yihiin hadalladaas, way dhibaan. Anaa soo dad reerkaygii maa soo wallahi way neceb yihiin, laakiin haddana inta qaar baa jecelo luuqa intay soo galaan ayay ku odhanayaan, "Good point baad ka hadashay, waa sax."
Oro waxaan haystee.
Inaad way jirtaa taas.
Ya.
Haddii inaad u fiirso kuwaasaana ifka ugu necebahayo. Waa nin kaasi waa munaafiq, munaafiqa lagu sheegay waa ka.
Waa run.
Anigana sidan luuqa ii soo gelaya dhankana wuxuu leeyahay waa nin waalano, tolow malaabtiyadii tolow miyuu ka qaba, tolow haa waxaan soo ogaanay reer Puntland buu ka qaba. Wareehay, Soomaali oo dhan baa is wada qabta. Marka wallaahi ilay waxa la yidhaha kule xagti uga gogaa.
Haade.
Marka wax kale Waxaa soo
Waa wax kalay waayeen. Eegag inay guryaha galaan. Adeero, anigaygan kula hadlaya, anigaygan kula hadlaya, Habar Yoonis baa dhashay. Markii dee biciidahan islaynaysay saddex jeer baa laysku yidhi, aniga laysku dee in halkan laygu dilay Habar Jecle. Waxay yidhaahdeen waanay dhaleen, waanu ka qabaa Habar Yoonis. Waa la soo waayey. Dhulbahanta waanay dhaleen, waanu ka qabaa. Waa la soo waayey. Waxay yidhaahdeen oo haddaba waa yahay, maxaa masiibada ka dhigay? Waar manaag baynu haddaba manaag baynu ka qaadno haddaba ladeerowe inay guryaha galaan oo maqaskii ku wareegaalaystaan maqasyadii. Eeg, ninka dhul baa laga weeraraa, gurigay eegayaan. Markaasay odhanayaan, war manaag baa laga qaaday, manaag baa sidana. War ninkani waxbuu ka hadlay, waxaanuu ka hadlaya kala hadla ma jirto.
Maya.
Maxaa guryaha gelinaya?
Dhaqanka la yidhaahdo dhaqanka Soomaalidu intooda badani ragga sidaas yeela, laakiin inta badan waxaa u badan innagaa u badan Inaynu caynkaa ninaacno oo waxaynu odhan jirnay Faroole inuu sidaa u galo maaha, gabadh buu naga qabaa.
Xaafadeenna.
Ismaaciil Cumar Geele Gabadh buu weliba tol nimankan aynu tolka nahay ee habaro walba, gaar ahaan Sacad Muuse, ayaa waxay ku faanaan gabdhaha la qabo.
Gabadh buu naga qabaa.
Oo maxaad inaad kaga faanaysaa sariirta? Sariir baa tahay haddii inaad u fiirso. Marka adigu iska daayo, aniga waxaan ku leeyahay dhex Habar Yoonis dhexdayada ayaa berigii dagaalkii Ceel Afweyn ay ku odhan jireen, warno ninkan meenu Habar Jeclo ahayn.
Bale.
Adiga waa Habar Yoonistii.
Bale.
Markaasaa odhan jire waayo dee kelmadii xaqaa oo yaa u diiday Habar Jeclo xaqa inay ka hadasho? Yacni way
Way u qaadan laayihiin dee.
Faraha lagaa qaa Waa bari dambe faraha lagaa qaaday baa lagu bartay. Ee dadka confuse waxa ku ahaa sidee ninkan yare Madoobe halkaa soo fadhiya, odagaa yare Madoobe uu arrimahan bariga iyo Ceelafweyn uga hadlayaa? Tolo ma Habar Jeclaa? Tolo Habar Jeclaa qoladii ka yahay? Tolo ma basanbuurba? Wallaahi waan usoo taageeraa iyagoo kugu murmaya. Ayaa ila golayaal baa lagu wada jiraa oo waxaas ka dhacaya waa geesi ay leeyihiin, wana ninka libaax weeyaan, wana ninka runtuu sheega. Tolo miyay dhaleen? Tolo muxuu ahaa? Waa balse Cadi Yunisoo ninka soo cadeeya. Marka ilaadeerow sideeda
Waana ila soo adeerow, dhegeyso, adaa ku haystee, way ila soo hadleen Sacad Yooniskaasi dee 100 halaad iyo inan baanu ku siinaynaa maan waa laygu kidilaya, godob kalaa sii gelaysaani, sidee la yeelaya? Taasaa ugu sii daran magan kula taal marka la dilo. Ilay dayn maayo biciida baa ku yidhaan guriga ugu imi.
Waa haddii inaad u fiirso.
Wallahi waa runtaa iyo billaahi.
Aniga laygu hanjabaa, waxay ku leeyihin bal adigu waddanka kaalay. Waxaan ku leedahay niyo waa runtii haddaan goblan ahay oo ay Soomaali oo ka dhan ay Hargeysa iyo Burcay leeyihiin, waa aniga hoog iyo balanbal iyo jab bay igu tahay, xaqiiq waan idin raacaya. Laakiin niyo anigu nin landheeraa baan ahay, because anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Gaarisa anaa leh, Jijiga anaa leh, anaa Garowe leh, anaa Muqdisho leh. War meel kasta oo nin Soomaaliyeed joogo iyo dhul Soomaaliyeed waa ciideydii.
Raggeed.
Asloogan dadka dhulkaygu idinka badan yahay, manaaba idii xiise qaba baan kuuri. Manaaba anigu waxaad ka hadlaysaan deme oo ma adaa le buu kuleeyahay Muqdisho oo kaalay oo idinkabaaba is odhan Ciise Muuse abaa Berbera leh oo hawdkii baad leedahay Ciise Muuse yaa Berberocaha ka baxo, oo idinkiibaaba sidaad u hadlaysee, oo maxaad u odhanaysaa unukaad u caysa? Adigu miyaad aragti? War dhan walba oo yidhaahda wax kasta oo yidhaahdaan waxay odhan jireen unba anigu keenaa. Marka because ayagu way ilaawayaan, moogtahay, way ilaawayaan. Laakiin inay aynu midda kale waxaa ku dhahdaa, bal idinka caasimadda Hargeysaa sheegataan inay Somaliland caasimadeedii tahay. Qaar baad tidhaahdaan waxay idinka rabtaa joogitaan. Waxa idinka kuwaa waxaad tidhahdaan joogitaan bay idinka rabtaa oo Habar Jeclo. Garxajiskana waxaad tidhahdaan biyo la'aan bay ku qubaystaanoo baaldi bay ku qubaystaan. Waa isla idinkii.
Waa isla idinkii.
Waa reeshii saxar.
Wallahi
waa sideediini. Bal dhaqanka waxaad ii keentaa baan ku iri Garowe ama Gaalkacyo ama Muqdisho ama Baydhaba ama Kismaayo, ayaga oo leh xaafadaasi biyihii baanu ka xidhnay.
Bal adeer ka war.
Ayaga oo leh kuwani halkan ha ka baxeen. Bal ii sheeg un, xataa iska dhow wax kaleba. Muqdisho iyadoo la leeyahay ama Garoowe ama xaafada ilaa xaafadihii xataa haddii loo degan yahay oo la leeyahay xaafadaha Abgaal baa u badan, xaafadaha Habargidir baa u badan, xaafadaha Shaashi baa u badan, xaafadaha waa isku dhex jir. Bal xaafad biyaha xin iyo xaasidnimo looga xidhaa bal ii sheega. Idinkuna ragga eeg adduunyada international bini'aadnimo ee gaal iyo muslima biyaha laguma ciyaaro. Biyuhu waa nolosha. Bal ninka Isaaq ee biyaha ilaa hadda yoomalhaada shan iyo kaasoo xilligii Siyaad Barre daanta koonfur iyo waqooyiguba intuba biyaha waa gaari jireen. Maanta magaaladu waa weynaatay, maanta dadku waa batay, at least haddana dhabbaa biyaha laga caba, dhanna lagama cabo. Dadka cabaana waa Isaaq, dadka aan biyaha la siinaa waa Isaaq. Waana xilligii ma xasuusan tahay Muuse Biixi maxay odhan jireen? Daantaasi Garxajiska biyahaanu ka jarnaa, waa biyo la'aan. Waa true story. Waxaan oo dhan horta Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inay akiif iyo YouTube ay jirto oo milyan sannadood ay halkaa ku jirayaan. Waxaan ka hadlaya wax ku jira, waxaan ka hadlaya waxaasoo dhami waxay qeexaysaa, waxay cabiraysaa, waxay tusaysaa dadkani horta waxay yihiin. Waa inaad fahantaa. Dan waxay imanaysaa sideebaa loola dhaqmaa, sideebaa loo cabiraa, sidee waxa weeyaan dadkani iminkii stagekii hore aynu naqaanay way kasoo gudbeen. Netanyahu bay dabada galeen. Waxay u baahan yihiin awood adag in loogu hor lagaga hortago. Awooddaasina waxa weeyaan waa galbeedka.
Iyo maxaa la yidhaahdaa, bariga teedu waa soo dhammaatay, saldhigyada iyo nidaamkeedu unbaa loo baahan yahay in la dedejiyo. Tan labaad, galbeedka kuu hadhay Ciise. Isaaq wuxuu bilaabay inay galbeedka iyo Ciise dagaalamo, waanu dagaalamaya. Ina lagu kala baxana wuu rabaa meel ay ka waayo. Waxaa la tijaabiyey Samaroon baa la tijaabiyey, horan kugu sheegay maa nacayb, si walba waa loo galay, si kasta oo bila'aadan, nin rageed, nin Soomaaliyeed si loo galay oo loo adduunka ninka ragga ah waryo xabadda wuu geeyaa, laakiin ninka ragga ihi wallaahi inaanan geyin inaad igu dhagahdisho. Aniga waxaan aaminsanahay Suldaanow itoogo, laakiin wallaahi uqsum billaahi inaanan kaa yeelayn inaad igu dhagahdid, inaad yacni dadnimadayda iyo jiritaankayga yisid. Wallaahi waan isku kaa qarxilahayaa. Aynu aakhirana meel la tagaa. Waree dadku waxaasay ogolaadeen. Marka maxaan qaban karaa anigu? Marka isagaa choiceka qaatay nimankaa reer Boorame faraha ka qaaday. Nimankan baa Ciise ay soo hadhay. Ciise waa karkaraya, hala karkariyada. Marka anigu waxaan uga gaabsadaa ina karkarka. Waan ogahay ma inuu siirigu qarxayo, waan ogahay inay wax soo kareen, waan ogahay inay xisaabi ka socoto xag Ilaahay ka timaado ay urayso. Ma xasuusan tahay Ramadaantii Burco marka xaaraanta ee la cuni jiray, ee xaafadaha lagu kari jiray, ee Iyada oo la soomay, marka la soomay dee sanuunadii baa uraysa, ma ogtahay?
Daaha daaha. Ay.
Markaasaad waxaad arkaysaa xaafadaadii Oktoobar baad arkaysaa iyo Qudyardege iyo xaggaadaad arkaysaa iyo laga soo baxayo rag waaweyn oo xaafadaba iyo degaankaba aan degenin oo iskaba socda oo dhuumanaya, ila gaadiid badana berigaa ma jirin.
Waa run.
Adeeg markaana aqoontan kale maynu lahaynoo qofkani macaan buu qabaa, qofkan wuu xanuunsanayaa, qofkan Ilaah baa ka fasaxay, waxaa maynu aqoon. Waxaynu naqaanay Rabadaan waa Rabadaan. Markaasaan xaaraantaa dadka samaynayana ay is uryo jirin. Hadda waxaa uraya oo Cabdalla Sandheere urinaya oo karkarinaya balaayaa soo socota halkaa, waxbaa soo waana iska imanaysaa. Adeeg marka bini'aadanka la qodqodo, la xumeeyo, lagu hadlo, loo hanjabo, aniga ayaa kuu qoraya. Iminka nimankaa Falastiintu maxaa la isku haystaa? Falastiintu waxay Israa'iil ku haysataa aan wax ku yeedhino 80-kaa sannadood. Waxaa dhulkooda loo qaadanaya aniga igu dhex noolow, aniga igu dhex, maaha wax kale, waa anigu adiga igu dhex noolow, waxaana noqotaa second citizen iyo adigu dhulkan malihido, waa dhulkayga, ana adiga kusoo dejiya. Horta sheekada dhanba waaba intaada, waana inta galbeedka lagu hayo. Aniga adiga igu dhex noolow, ma wax kale isku haya?
May.
Cabdilla Sandheere sidee buu reerkan adigu ugu talinaya? Bal adigu qiyaas, bal ka waran xilligii ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabo yar baan kuyra xasuusinaya. Odayaasheenu markay ka sheekeynayeen, Morgan baa halkaa noogu yimid, Alaa u naxariistay, Yaani baa halkaa noogu yimid, oo markaasuu yiri, "Reer hebelow, waxaan idiin sidaa arrinka caynkaasa, inamadiina yaryar oo soo ceshada ee sanadta ka soo saara." Markaasaa hebel baa kacay, markaasuu yiri, "Areaygi Gani, ma wax kale mise inamada anigu shaqo ku malihi? Haddaad adaa awoodii sheegtay, adaa dowladiiya, adaa ciidankii haysta, adaa dalkan ka xukuma." Waxaanu leeyahay, Gaaniyow, haddii aad dowladii tahay, inamadu halkaasay ku jiraanoo waa kuwa Etoobiya galee, adigu ka soo qabo, laakiin anagu ma tegayno, ma soo qabanayno. Adee waayo dowladdii Soomaaliyeed bay ku leeyihiin mas-uuliyiintoodii ayaa waa yaa odhanaya Isaaq. Maxay u odhanayaan? Waxay u odhanayaan because waxaa la yidhi inamadiinii soo qaba. Inamadoodu waayo waa inama Isaaqa, odayaashan waayo Isaaq, nimanka odhanaya waayo waa nima Daarooda, waa nima Reexaana iyo nin Majeerteena. Maxaa laga arkay? Dowladnimo laga abana niman Daaroodoo ku amar taagleynaya nimankan Isaaq way diideen. Haddaba sideed adigu ku keentay inaad Ciise saa ugu amartaaglaysid?
Cajaayib.
Cajaayib. Wallaahi waa cajaayib.
Bal adigu keen.
Caqli ma leh.
Adigu bal wixii adigu adiiday sideed ku keentay adigu inaad Ciise iyo Gadabuursi ku amartaaglaysid? Ilaa anigu waxaan eegaa mahaye macaankaasa, markaasaa hebel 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 hebel, odaygii hebel hebel, haa, caankaasa markaasuu kacay, markaasuu Morgan yiri, Morgan baa ka tarnaa, ma wuxuu yiri intuu inanka yar soo baxay gawaadhii soo kaxaystay Hargeysa, gurigii hebel, odaygii hebel agtiisa ayuu yiri, ordoo odayaashiinii suu kaayay keen halkaa iminka madaxtooyada inoo ah guriga uu isagoo xafiis uu haystay, barasaabka uu haystay guriga dee uu isagu deganaa ayaa laiskugu yimid halkaa shirka oo fashaalaha ayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ina dheeray iyo ina waraabay iyo ina libax kataabtay ina caynka ba se taytala la sameeyey ayaa laiskugu yimid. Haye, markaasuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa la sameeyey, wallaahi bilaahi waa rag nool, maasha Allah, waad iska celiseen soo ma? Haa, haye. Marka maxaa rag ficiltamaya oo nimankana ficil bay ku arkeen, nimankanana nidaamkii dowladnimada ayay awoodooda gacanta ku qabsadeen, iminka way naga hooseeyeen, Allah u naxariistay. Marka amarkaa laysku amartaagleynayay bay nimankan diideen. Waxaasoo dhan anagoo kugu qiraya ooba kugu ogolba oo kugu ixtiraamaya, sideed iminka ku keentay waxaa inaad isticmaasheen? Tell me, tell me, haddaba taa ii sheega. Maya dowlad baanu nahay Somaliland oo Somaliland waa la wada leeyahay oo Soomaaliya meel la wada lahayn, may lama wada laha iyo tanna lama wada laha. Bal adigu inaad anigu wallahi confuse baad noqonaysaa markaad sidaa u dhex geshid. Waxaad odhanaysaa qofkan inuu waalayahay baad garanaysaa, qofkan inuu wax ka siiyihiin baad fahmaysaaba. War Soomaaliya waa la wada lahaa, waa ragga keenay Soomaaliyan ku xorownay. War halkee ka dhacday ninka Soomaaliga nin Soomaaliya inuu gumaysto? Waa waxay iminka iyagu samaynayaan ay rabaan inay reeraha qaarkood gumaystaan. Waxay markay hadlayaan waa kuway ku lahaayeen Laascaanood 15 sannadood ayaan madaxaydi ka qaraacaynay oo idi gumaysanay. I'm telling you true. Waxa weeyaan waxaasoo dhami waa wax madaxdooda iyo ay dadkooda, siyaasigooda iyo liidkoodu ay ku hadlayeen oo recordka ku yaala. Markaase waxay ku leeyihiin dadku waa islaayaanoo ina Jaabiir baad arkaysa kulaya wixii dhacay dee waynu ka xunnahay, waa dadkuna way intaa waa islaan, waana la heshiiyaa iyo ehel baynu nahay, inan iyo abtigii baanahay, dad Somaliland daraatahay oo walaal haddaad sidaaba Ilaahay khayr kuu siiye, haddaad sidaa wax u fahmaysiin, maxaad ummadan Soomaaliyeed dhibtan iyo wixii dhacay aad u samri weyday? Maxaad u liidargarey weyday? Maxaad u odhan weyday war waxaasna waa dhacay, waxaasna yaan dib loogu noqonin? Aniga iminka Ruwanda Tutsi iyo Hutu baa isku laayay. Tutsi 500,000 baa taariikhda adduunka waa ayaa la gooyey. Hutsigii yacni halkii laga saaray ee la baabiye lama odhan hal la baabiyo, hala yidhahdo waan isu saamaxnaa la yidhi. Waa kaa maanta Afrika waa wadanka ugu nadiifsan, wadanka ugu aaminka badan, wadanka sidee lagu gaadhay? Ila iskama tanaasul iyo waxa iyo issaamaxaan iyo inaanay mar damba dhicin oo shuruucdii la qaatay. Waa ninka iminka haystaa 24 sannadood buu le, ayagiibaa Tuusigee Huutigee waxay ku leeyihiin barwaaqadan iyo nabadgelyadan iyo horumarkan maanu gaari. War niyo iska joog, noo joog, cid kale maa noo joog. Isna Ilaahay kuuma darnaadee meel sharaf leh ayuu gaarsiiyey waddankiisa. Maxayna ku gaarsiiyey? Tanaasulka. Tanaasul Ilaahay muxuu ku yidhi? Isku dulqaata, isku tanaasula, iscafiya. Haddana si walba eg bini'aadankii baa ku yidhi, Ilaah baa kuu sheegay. Haddana waxa aad leedahay anigu Soomaali ma ka tanaasulaya mana cafinayo caynka. Haddana waxaad leedahay Dhulbahantow aynu iscafino oo waxaan wax yar bay ahaayeenoo khaladku waa dhacaa. Oo inaad kaas waa miyaanu khalad ahayn? Maxaad aad u gocanaysaa? Balniyo anigu confuse baan ahaye, bal dadweynahan u deynayaa idinku commentka. Bal nimayahow, walaalayaalow, rag iyo dumarow, bal yaan aan akhrine, bal commentka intiina aan soo qabsan, bal commentka naga dhergiya, wax na fahansiiya maxaa khaldan dee, maxaa khaldan?
Wax ku soo qora. Ha.
Ilaa in la doodo weeye. Anu doodii meel walba waa layga cararaya. Haddama fahamta, meeshii walba waxaa noqday tuka baarle adee.
Laakiin anigu kelmadaasun anigu maxaan u taaganahay weya. Adigu haddaba waxaan u taaganahay reerkaygana sharaf ay ku leeyihiin, dalkayguna sharaf ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf ku leeyahay. Kifaaya war wixii dhacay waa dhaceen. Aynu sharci samaysano, aynu noolaano, ama federaal ha noqoto ama confederation ha noqdo, inaynu adduunyadu sidii hore maaha. Wadab adag bayna hoo jooga. Adduunyadu waa la isxoogayaa, dhul baa la isku xoogayaa, badaa la iska xoogayaa. Maanta aqoontii aqoon ka fiican baynu leenahay ee yaanay maskaxda ahayna hogaamiso. Aniga dantayda waxa weeyaan inta noloshaydu ku jiro, hadduu Ilaahay i gaarsiiyo, inaan gaariga ka soo wato Lowyacado, inaan Bu'aale ilaa Kismaayo aan geedba geed aan seexdo oo aan maalin walba meel yar neef ku qaato oo aan malayga iyo kalluunkaa kala soo baxo oo aan ka sheekeeyo, aan reer walba iyo degaan walba aan dhex boodo. Inta aan anigu rajada aan leeyahay maaha waan u shaqo tegaya maaha, intaa dadkayga oo gacmaha is haysta Ilaahay inuu tuso, Ilaahay inuu tuso. Intaas weyn aragtidaydu. Ila nin walba aragti uu leeyahay. Qaar baa yidhaahda wasiir baan raba, qaar baa yidhaa caynkan rabo. War anigu aragtidaydu waa intaa. Taasna rajadaydu ma xuma oo tii rajadaydu waa midda Ilaahay ku xidhan oo aan dadina xumaan iyo burbur kuma waaraan. Taariikhaha la soo maray dadkan lergey ee wanaagsanna kaa aan maanta ku jiro ayaa la soo maray. Ninka taajirka ah ama ninka waxbartay ama ninka profesorka ah dhib iyo dhibaatuu soo mara. Nin kasta oo dadaalay, hadda Suldaanow halkaa aad soo taagan tahay maanta, Ilaahay jaanis ku siiyey ee carruurta iyo reerkaagana kugu imanayaan, inaadan dhib baad u soo martay, dhib baad u soo martay. Habeen iyo maalin khad bedel, lacag bedel, nolol bedel, yaa nolosha Ilaahay waa ka kuu guulaysiiyey. Kaa marka dhammayse waa adigaa maanta Soomaali u soo jeestay ee aad leedahay inta nafta igu jirto waxaan rabaa laga bilaabo reerkayga ay Habar Jeclaad ka bilowda. Reerkayga ayaa tiri waan ka bilaabaya, xumaatadoodaan sheegaya, wanaagoodaan sheegaya, kor baan u kacaya, Isaaq baan marayaa, Soomaali oo dhan ba socda. Waar meel intaa aad samayn adeeg waa waxaad gaadhay, waa waxaad. Marka anigu horta in aragtida inaan isfahno weeyaan. Uma ciil qabo ma odhahayo odhanina waa nin habaruuso caynka ama ciri ku kacsiiyo wala ama Cirana kuna kacsani, Muusena kuna kacsani. Dana anigu hool Soomaaliya inaan baaba'sanahay baan arkaa. Marka waxaan anigu taaganahay war waynu wada khaldanahay weligeena. Waxaan jeclahay Xasan Sheekhna dembi ma saaro, Deni dembi ma saaro, Ciro dembi ool. Waxaynu nahay dembiilayaal baynu nahay. Intaa haddaynu isla qaadano waxaynu keeni karnaa sidee baynu isku saxnaa. Laakiin haddaynu nahno marna Xasan Sheikh baa dembiilaa, Axmed Axmedoobaa dembiilaa, Ciraa dembiilaa, dee nin walba dhufayskii qabyaaladda ayuu gelayaa oo cidna cid kama sarraynayso. Waana halkaa ayna soo gaarsiisay 35-ka sannadood. Intaasaan kaga baxaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Waa hagaag, wallaahi wuu daliiliyey, wuu daliiliyey. Ya alaan inoo saar halkan.
Kii Garxajis ahaa.
Waxaan kusoo gabagabaynana.
De uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegayo inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo. Waqtigeeda hadda u dhammaaday, dooda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab.
Soma laa ilaaha ila Allah qarax uste hadda la geli maayo gaalada, xalana la geli maayo, uuro kaga dhigi maayo, yuu la gelaya masaakiin yaroo jaamacada dhiganayo iyo masaakiin meel fadhida. Aye, yaa ku sameeyey? Adba ogid buus. Sidaa iyo nabadgelyo sarageen.